الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين. فحدثني جمع من الشيوخ، آخرهم شيخنا الشيخ صالح بن عبد الله العصيمي، غفر الله له ولهم جميعا، بإسناد كل واحد منهم إلى سفيان بن عيينة عن عمرو بن دينار عن أبي قابوس مولى عبد الله بن عمرو بن العاص عن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله تعالى عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: الراحمون يرحمهم الرحمن، يرحم من في الأرض يرحمكم من في السماء. ومن طرائق الرحمة رحمة المعلمين بالمتعلمين بإقرائهم أصول المتون، خاصة أصول حديث المصطفى والرسول المجتبى صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين، ليفوزوا بسعادة العاجل والآجل. فهذا هو المجلس السادس من مجالس إقراء وشرح كتاب رياض الصالحين للإمام يحيى بن شرف النووي عليه رحمة الله، في ليلة 19 من شهر جمادى الآخر عام 1437 لهجرة المصطفى صلى الله عليه وآله وسلم، ضمن سلسلة دروس حديث المصطفى صلى الله عليه وآله وسلم، بدءا بكتاب الأربعين وانتهاء بالسنن والصحيحين. يسر الله الإتمام والإكمال ورزقنا الإخلاص في القول والعمل، إنه جواد كريم وبالإجابة جدير. Allah mahadi kadib, majliskan waa majliskii lixaad ee majaalista dulmarka iyo sharaxa kooban ee mutuunta xadiidka nabigeena sala allahu caleyh waalihi wasalam, gaar ahaan kitaabka Riyaad Saalixiinka Alimaam Annawawi caleyh raxmatullah. Casharkan wuxuu ka bilaaban doonaa, insha Allah casa wajal, baabu lmujaahada. Wuxuu baabya baabkan nafta in lala jihaado, oo qofka mu'minka ah naftiisa uu meelaha ad adag iyo awaamirta rabbigan subxaana wa tacala ee culculus uu xoogga saara. Wax alle wuxuu rabbigan faray subxaana wa tacaala fartoomitaankeeda iyo la imaadkeeda, kadalika nabigan uu faray sala allahu aleyh waali wasalam, inuu aad iyo aad muxuu ah ugu dadaalo mujaahada. Maxaa yeeley nafta bini aadanka asalka waxay jeceshahay raaxa raaxa iyo malayacniga iyo waxa dhibka yar iyo waxaasaa aad ay xoog u saartaa nafta bini aadanka. Lidaalika marka qofka mu'minka ah waxaa loogu baahan yahy intuu adduunkan ku nool yahay inuu mujaahadada ku jiro, nafta inuu la xarbiyo, la dadaalo, waxawey layliyo ayaa loo baahan yahay. Baabkaas ayuu baab yahay. Qaala tacaala, rabbigan wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: waaladiina mu'miniinti jaahaduu jihaadeen fii diinina, fii iqaamati diini fiina, waaladiina mu'miniintii akhyaartii jaahaduu jihaadeen fiina, fii diinina, iyo awaamirtanaga iyo nawaahidinaga ay ku jihaadeen, lanahdiyannahum, waxaan ku hanuuninaynaa, subulanaa, jidadkanagaan ku hanuuninaynaa, ama jidkanaga oo toosan aan ku hanuuninaynaa. Wa ina Allaha la weynana lamaca almuxsiniina, dadka ahlu ixsaanka ah macooda ayuu ahaaday weeyaan. Maciyada si aan horey u sheegnay, maciyo caam ahoo Ilaahay subxana wa tacala khalqigiisoo dhan inuu la jiro. Maciyadan waa maciye khaas ah oo mu'miniintiisa bialta'yiidi waalnasri wa altawfiiq uu siina weye subxaana wa tacaala. Wa qaala tacala, rabbigan wuxuu yidhi: wacbud, waxaad caabudaa nabi Allow, rabbaka, rabbigaa caabud, xataa ya'tiyaka alyaqiinu, geerida ilaahay kaaga timaado rabbigaa caabud weyan oo ha ka istaagan weeyaan. Wa qaala tacala, rabbigan wuxuu yidhi: wadkur rabbaka, rabbigaa xus nabi Allow, watabatal, u go' ilayhi isaga, tabtiilan, ugo'itaan u go' weeyaan, ay inqatic ilaahi u go'. Wa qaala tacala, rabbigan wuxuu yidhi: faman yacmal, qofkii shaqaysto, mithqaala daratin, darra dhulcasay dhihi jireen culimmada iyo muxuu quraanjada aadka u yar, laakiin wax kasii yar ayaa jir dhulcasada iyo quraanyada kasii yar weeyaan. Marka shay yar ayaa darra la yihahdaa, yacni aqala shay wax muxuuha la taaban karo, shayga ugu yar ayaa darra la yihahdaa. Faman yacmal, qofkii shaqaysto, mithqaala daratin, darra wax la too ah oo khayran, khayran wanaaga, yarahu, arki doonaa weeyaan. Wa qaala tacala, rabbigan wuxuu yidhi: wamaa tuqadimu, waxaad hormarsataan, lianfusikum, naftiina aad hormarsataan, oo min khayrin, wanaag iyo samafal ah, tajiduhu, waxaad ka helaysaan, cinda Allaahi, alla agtiisa aad ka helaysaan, huwa isaga oo khayran, wanaag badan aad ka helaysaan weyaan, oo acdama, weynaan badan, muxuu ahaa, ajran, xagga ajarka weynaan badan. Wa qaala tacala, rabbigan wuxuu yidhi: wamaa tunfiquu, waxaad nafaqaysaan ood bixisaan oo min khayrin, wanaag iyo maal ah, fa ina Allaha la weyna bihi, wanaagga isaga, caliimun, caalimun, uu ogsoonaan badan yahay weeyaan, aad buu ogsoon yahay. Waalaayaatu, aayadaha oo fi lbaabi, kaiiratun, aad bay u tiro badan yihiin, macluumatunna, waa la yaqaanaa weeyaan, aad baa loo yaqaanaa aayadaha Ilaahay subxana wa tacala nagu faraa in nafteen aan la jihaadno, wanaag aan la nimaadno, rabbi aan caabudno, cibaadada ayadaana muxuu aan sidii ay ahayd aan rabbi u caabudno. Aad bay u badan yihiin ayuu sheekh ilay caleyh raxmatullah. Wa ama alaxaadiiu, axaadiista miya.
Xadiidka koobaad ayuu yidhi waa xadiidka 95aad. Can Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu arda qaala, wuxuu yidhi Abu Hurayra, qaala rasul rasuulka alle wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, ina Allaha alla weyne tacaala kor ahaye, qaala wuxuu yidhi: man caadaa qofkii la collaytama lii aniga, man caadaa qofkii la collaytama weliyan weli oo lii ani ii sugnaada, faqad aadantu waxaan ogeysiiyey bilxarbi digaal ayaan ogeysiiyey. Wamaa taqaraba iima dhowaada ilaya ani cabdii addoonkayga bishayin shay oo axaba la kalgacaylo badan yahay ilaya aniga mima iftaradtu calayhi wixii aan ku farad yeelay, wax lagaga kalgacaylo badan yahay addoonkayga uu ii soo dhowaada lama arka weeyaan. Wamaa yazaalu kama zuula cabdii addoonkayga taqarabu inuu muxuu u dhowaado ilaya aniga binawaafil igu soo dhowaado weeyaan. Waxyaabaha sunnooyinka ayaa nawaafil la yidhahdaa. Xataa uxibahu ilaa aan ka jeclaada oo Rabbi subxaana wa tacala jacaylkiisa muxuu ahaa qofkaas inuu kasbado weyan, wuu kasbanaya markaa. Fa idaa axbabtu haddii aan jeclaado, Rabbi baa dhihi subxaana wa tacaala, kuntu waxaan ahaadaa samcahu maqalkiisa ayaan ahaadaa, alladii maqalkaasu yasmacu bihi uu ku maqla, ay xaafida samcihi wa basarihi. Nacam, wa basarahu araggiisa ayaan ahaadaa, alladii kaasu yubsiru uu muxuu ah ku arkaa bihi isaga. Wayadahu gacantiisa ayaan ahaadaa, allatii taasoo yabtishu biha uu muxuu ah ku qabta weeyaan. Wa rijlahu lugtiisa allatii taasoo yamshi biha uu ku socda. Walain sa'alanii hadduu i weydiista uctiyanahu waan siinayaa. Walain istacaadanii hadduu i magan galana oo magangeli iga dalbana la uciidana waan magangeliyaa weeyaan. Aadantuhu ay aclamtu waxaan ogeysiiyey biannii aniga muxaarimun lahu inaan la collaytama qofkii mu'min la collaytama. Isticaadanii ay ruwiya binnuuni wa bilya, isticaada bi iyo isticaadanii labadaba. Marka xadiidkan waa xadiistii horaan u soo mari jirna ayuu ka mid yahay. Nabigeena sala allahu aleh ali wasalam wuxuu nagu boorinayaa in nawaafisha lagu dadaalo, ka horena in faraa'ish meel la saaro. Oo ninkii saxaabiga nabigu yimid sal allahu aleh ali wasalam, kadibna su'aalo adag baan kuweydiina ee haye caroonin ku yidhi. Kadibna su'aalo ad adag nabigu weydiiyey. Markii su'aalihii uu nabigu uga jawaabay, salaadii iyo muxuu ahaa caqiidadii oo ka horraysay, tawxiidkii iyo soonkii iyo waxyaabihii uu weydiiyey oo kaga jawaabay, kadibna uu yidhi: wallaahi laa aziidu calaa hada walaa unqis, Ilaahay baan ku dhaartay intaan aad ii sheegtay mana ku biiranayo wax oo muxuu ahay ziyaado lama imaanayo, mana ka nuqsaaminayo. Nabigu muxuu yidhi sala allahu aleyh ali wasalam: aflaxa in sadaqa, ninkaas wuu guulaystay, wuu liibaanay hadduu run sheega ayuu nabigu yidhi sala allahu aleyh ali wasalam. Uu ka dhabay arrinta ayada. Marka faradka ayaa ugu asaasisan, kadibna sunnooyinkana Rabbi subxaana wa tacaala jacaylkiisa ayaa lagu kasbadaa. Kasbashada ayada waxay keenaysaa marka in Ilaahay subxaana wa tacaala gacantaadii wixi aad u qaadaysay, gacanqaadkaagii iyo wixii aad muxuu ahay fiirinaysay iyo wixii aad maqlaysay dhammaan ay noqdaan wax Rabbi subxaana wa tacala uu raalli ka yahay, oo Ilaahay uu ku ilaaliyo meeshii ayadeed oo wanaagsan inuu Rabbi kugu aadiyo. Saas way xadiidka macnihiisa. Ee macnihiisa ma ahan Ilaahay baa dhegti qofka noqoni, ama Ilaahay baa ishi qofka noqoni, ama Ilaahay baa gacantii qofka noqoni. Macnaheeda saas ma ahan weeyaan, saas ma ahan. Laakiin wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala gacantiisa ayuu toosinayaa, gacantiisa ayuu hagaajini, indhihiisuu hagaajini, dhagihiisuyuu toosini. Wax uu Rabbi raali ka ahayn, wax uu Rabbi raali ka yahay wax kale kuma dhagaysanayo, kumana maqlayo, kumana qabanayo weyaan, kumana fiirinayo. Oo Rabbi subxana wa tacala nawaafishaas ayuu muxuu ahaa qofka ku dhowraa. Xadiidka 96aad, can Anas ibni Malik radi allahu tacala canhu ardaha can nabi wuxuu ka wariyey sala allahu aleyh ali wasalam fii ma xadiid oo yarwiihu ka wariyay can rabbi, rabbigiisuu ka wariyey caza wajal, qaala Rabbi wuxuu yidhi: idaa taqaraba hadduu ii dhowaado alcabdu addoonka ilaya aniga shibran hal taaka hadduu ii dhowaado, taqarabtu ilayhi waxaan u dhowaadaa diraacan dhudhun ayaan u dhowaadaa weyaan. Waidaa taqaraba ilayhi hadduu ii dhowaado diraacan dhudhunna, taqarabtu minhu baacan muxuu ahay gacmataag ayaan muxuu aha baaca waxaa weeyaan dhudhunka inta ka weyna baaca ayaa la yidhahdaa weyaan, baac ayaan muxuu ahaa u dhowaadaa weyaan. Wain ataani hadduu ii yimaado yamshi isagoo socda, wain ataani hadduu ii yimaado yamshi isagoo lugayna oo socda, ataytu waxaan u tagaa harwalatan isagoo anoo ruclayna ayaan ka hortagaa weyaan. Saas ayuu Rabbigeen le subxaana wa tacaala. Arrintan marka xadiidka hore ay la macno tahay qofka bini aadanka Rabbi u dhowaashada u dhowaado, wuxuu Rabbi kuu dhowaanaya, uu kuu naxariisanaya, ood muxuu ahay kaa warqabaya, ood ku garab gelaya, ood ku xifdinaya intaad adigu u dhowdahay cibaadadiisii. Maxaa yeelay nabigeena sal allahu alay waslm wuxuu leeyahay: aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi wa huwa saajid. Marka iyadana dee wejigaadii ugu sharaf badnaay muxuu xibnahaadii ayaad Rabbi dartii subxana wa tacala ku dhigtay. Kadib waxaad leedahay subxaana rabbiya alaclaa wabixamdihi, subxaana rabbiya alaclaa wabixamdihi. Inuu Rabbi marka iyada meesha ayada joogin ood muxuu ahay ka daata ahaan meeshaad u jeedan, waxaa daliil ku ah markaad wejiga dhulka aad ku hayso waxaad leedahay subxaana rabbiya alaclaa wabixamdihi, subxaana rabbiya alaclaa wabixamdihi. Maca dalika qurbuhu laa yatanaafaa maca istiwaa'ihi calaa carshihi, dhowaanta Rabbi uu ku dhoweyey subxaana wa tacaala. Iyo kadalika wahuwa macakum, markuu Rabbi uu le subxana wa tacaala inuu Rabbi halkan uu fadhiyo ma ahan macnaheeda saas ma ahan. Wahuwa macakum, maciyadaas culimada waxay yidhahdaan maciyada bicilmihi weeyaan.
Aayadda bilowgeedana cilmi baa lagu bilaabay, dhammaadkeedana cilmi baa lagu dhameeyey. Saas weeyaan. Marka waxaad leedahay bishii ayaa nala jirta oo nala socota. Bisha waad aragtaan, qoraxdii oo kale ka soo qaad, iftiinkeedii ayaa nahayo, waad aragtaan, kulaylkeeda ayaa nahayo oon dareemayno. Hadda waa la kulaaday Nairobi, waad arkaysaan. Maxaa lala kulaaday? Maxay tahay? Waa qoraxdii. Qoraxdina ma nala jirtaa mase waa naga fogtay? Markii la yidhaha kadaata ahaan xaggee joogtaa qorax? Aad bay u fogtay. Maca daalika kulaylkeedii iyo iftiinkeedii iyo nafcigeedii iyo dhibkeedii buu nahayaa, sooma? Marka khalqi makhluuqaadka Alla subxaana wa tacala hadduu saa yahay, Ilaahay subxana wa tacaala walahu almathalu alaclaa. Ilahay baa subxana wa tacaala in asagoo halka muxuu ahaa istawa calaa carshihi istiwaa'an yaliiqu bijalaalatihi wa cadamatihi wa sultaanihi wa kibriyaa'ihi, in haddana uun annaga nala jiro oo naga warhayo. Qoraxdii ayaa iyadoo halkaa jirta, annaga nafcigeedii iyo durkeedii iyo kuleelkeedii iyo iftiinkeedii aan haysanaa, sooma? Rabbi ka warrama marka, walahu almathalu alaclaa. Markay weliga ayay bahasha ay kaa gelin, meelo fog dhow ay kaaga dhawaanin oo wahuwa macakum, Ilahay inuu meel walba muxuu ahay daatadiis kugula jooga, weligaa madaxda ay kusoo dhicin. Qurbiga la sheegaana taa iyada weeyaan. Nacam. Xadiidka 97aad, can ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma qala, wuxu Abdullahi bin Cabaas, qaala rasul rasulka alle wuxuu yidhi sala allahu aleh ali wasalam: nicmataani, laba nicmo, maqbuunun waxaa lagu kadiyey, fiihimaa iyaga, kaiirun in badan oo min annaas dad ka mid ah, asixatu caafimaadka iyo walfaraaqu iyo firaaqada. Rawahu lbukhaariy. Qofka caafimaad u qabaa, firaaqan uu haystaa, kadibna iska dabaal, iska ciyaar, iska kubadaawo, iska sheekay, iska shahcab, meelaha iska fadhi, xanuun baa ka dambayn doona. Faraaqan maanta qofku haysta waxaa ka dambayn doona mashquul aadan helaynin muxuu ahaa tallaabo aad qaado. Dalabata cilmiga khaasatan maanta waxaa laga yaabaa qofka inuu muxuu ahaa firaaq heli karo, laakiin markii caruur iyo dumar iyo mas-uuliyaad ay madaxa kaa fulaan, lagama yaaba inaad u hesho maalintii faraaq cilmigii barashadiisii. Xitaa cibaadada waa la mid, waad mashquulaysaa, dihniga xataa maskaxdii qofka mashquuli. Marka lidaalika qofka intuu hadda da'yar yahay ood faraaqada haysto, caafimaadkana qaba, haaliban da'yarida iyo firaaqada waa isla socdaan, haaliban da'yarida iyo caafimaadkana waa isla socdaan inta asalka ah, sida asalka dee dad yar yar oo muxuu ah xanuunsan waa laga yaaba in la arko, laakiin asalka weynida iyo caafimaad darrida, weynida iyo muxuu mashquulka waa isla socdaan. Marka qofka intuu yar yahay inuu cilmiga ku dadaalo, cibaadada ku dadaalo, sahay badan iyo zaad badan qaato ayaa muxuu ahaa lisfaraya weeyaan, oon lagu kadsoomin. Muxuu ahaa layta ashabaabu yacuudu yowman fa ukhbiruhu bima facala mashiibu. Saas ayaa waxaa weeyaan layta wahal yanfacu layta. Marka qofki inuu yeesho muxuu ahaa qofka odayga maanta haddii la yidhahda bilyan dollar hadduu haysto oo la yidhahdo 20-koo sana laga goynaya, bilyanka dollar bixi, ma bixinaya? Wallahi wuu bixini. Inteen waxaan umayna wax alle waxaan haysan inaan bixin lahayn, gadaal sidii noogala celiyay ragga weliba khaasatan yara koray oo muxuu 40-ka iyo meelaha wixii ka sarreeya gaaray. Marka ragga intaa ka hooseeya intaan liis gaarin weli muxuu halis qabto, halis fara qabto weeyaan. Marka waqtigan lagu ciyaarin. Xadiidka 98aad, can Caaishata radi allahu tacala canha ana nabiya, nabigeena sala allahu aleh ali wasalam, kaana wuxuu yaquumu mid istaaga min alleyli habeenka xataa tatafatara ilaa ay ka dildilaacdo qadamaahu labadiis lugood. Faqultu waxaan idhi lahu nabiga: lima tasnacu, maxaa u samaynaysaa, haada arrinkan maxaa u samaynaysaa, yaa rasuula allahi? Waqad afara allahu, xaal qad qafara allahu, rabbi uu ku dhaafay, laka adiga, maa taqadama wixii hormaray oo min dembika dembigaada, wamaa taakhara wixii dib dhacay weeyaan. Qaala wuxuu yidhi: afalaa uxibu, miyaanan jecleen, an akuuna inaan ahaado, cabdan adoon oo shakuuran alla ku shukrin badan inaan ahaado miyaanan jecleen weyaan. Dembigeed xataa haddii la dhaafay in laakiin allihii ii dhaafay oo nicmada iyo nabinimadii i siiyey inaan shukrigiisa u taagnaada miyaanan jecleen weeyaan. Saasuu nabigeena yidhi sal allahu aleh ali wasalam. Hadduu Nabi Maxamed alai slat slam dembigiisa kii hore kii damba la dhaafay uu saa yahay, annaga xaggeen joognaa? Muttafaqun calayh. Hada lafdu lbukhaariy wanaxwuhu fi saxiixayni min riwaayat Almughira ibni Shucba. Xadiidka 99aad, can Caaishata radi allahu tacala canha qaalat, waxay tiri Caaisha: kaana wuxuu ahaa rasul rasuulka alle sala allahu aleyh ali wasalam, nabiga wuxuu ahaa, idaa dakhala alcashru, 10-ka markay galaan, 10-ka dambe oo Ramadaanka ay ula jeedaa weeyaane, axyaa wuu noolayn jiray alleyla habeenkii, biqiyaami leyl waa abcan, wa ayqada ahlahu, reerkiisana waa baraarujin jiray oo salaaddu u kicin jiray qiyaamuleylka. Wajadda, nabiga aad buu cibaadada ugu dadaali jiray. Washadda, wuxuu adkaysan jiray, almi'zara, hoosguntigana aad buu u adkaysan jiray. Muttafaqun calayh. Macuusta iyo dharka hoos laga xiran yahayna aad buu adkaysan jiray. Qofka markuu inuu tallaabo qaado ama howl culus u qabta u rabo, waa inuu muxuu ahay dharkiisa xanjeerto ood isdiyaariyo, sooma? Saasuu nabiga samayn jiray sal allahu aleh ali wasalam. Almuraadu alcashru alawaakhiru min shahri Ramadaan. Ujeedka waxaa weeyaan 10-ka dambe ee bisha Ramadaan. Waalmi'zaru, mi'zarkana, alizaaru waa hoosguntiga. Wa huwa kinaayatun, wuxuu kinaaye ka yahay, can ictizaali nisaai, naagaha in laga fogaada, Ayuu u dhigan yahay, warka ka dhigan yahay weeyaan. Waqiila waxaa la yidhahda muraadu ujeedka atashmiiru ama tashmiirun lilcibaadati, tashmiiruhu nabiga muxuu ahay hoosguntiga uu adkaysan jiray ama dadaalka nabigu uu dadaali jiray, lilcibaadati cibaadada uu dadaali jiray weeyaan. Yuqaalu waxaa la yidhahdaa shadadtu waan muxuu ahay adkaystay, lihada alamr amarkan oo kana, mi'zarii hoosguntigaygaan u adkaystay, waan muxuu ahay waan u tafaxaytay weeyaan. Ay tashamartu waan u tafaxaytay, wa tafaraqtu waan u firaaqoobay lahu isaga weeyaan. Waad aragtaan Imaamu Nawawi caleyh raxmatullah ballantii uu qaaday ayuu weli wadaa. Xadiista wax alle wixii qariib ah isaga ayaa kaa kaafina inteeda badan weeyaan, caleyhi raxmatullah. Xadiidka 100aad, can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu ardaa qala wuxuu yidhi Abu Hurayra: qaala rasul rasulka alle wuxuu yidhi sala allahu aleyh ali wasalam: almu'minu qofka mu'minka ah alqawiyu ee xooga badan ayaa khayrun ka wanaag badan oo muxuu ka khayr badan oo axabu looga kala gacayla badan yahay ila Allah alla weyne min almumini qofka muminka adaciif ee tabarta daran. Wa fii kullin mid kastana khayrun khayr baa ku sugan, mumin kastana khayr buu leeyahay. Ixras ku dadaal nin yahu muminka ahow, calaa maa yanfacuka wixii ku anfaca ku dadaal. Wastacin kaalmayso, billaahi alla weyne kaalmayso. Walaa tacjaz ha cajisin. Wain asaabaka hadduu ku asiiba ood kugu dhaca shayun shay, falaa taqul ha dhihin weeyaan low annii aniga haddii aan facaltu samayn lahay kada, low annii aniga facaltu haddaan samayn lahay, kaana waxaa muxuu dhici lahaa, waxay ahaan lahayd kada wa kada. Haddii aan saas samayn lahaa saas ayaa dhici lahayd, ama haddii aan muxuu ahaa saas ayaa dhici lahayd haddii aan saa iyo saa samayn lahaa weeyaan. Oo waxyaabo tagay ha u shallaynin. Walaakin qul waxaad tidhahdaa qadara allahu ilaahay baa qadaray, wamaa shaaa rabbi wuxuu doonana facala wuu falaa weeyaan. Wax alle wuxuu rabuu rabbi sameeya subxana wa tacaala. Faina low kelimada low la yidhaahdo taftaxu waxay furtay camala shaytaani, shaytaanka camalkiisa ayay furaysaa weeyaan. Nabigeena sala allahu calayhi waaalih wasalam wuxuu caddaynayaa qofka mu'minka ah oo xoogga badan ayaa ka khayr badan qofka muminka oo tabarta daran. Quwadaas marka meel walbay galaysaa. Labadii waa laba mu'min, isku salaad weeyaan, isku soon weeyaan, isku zako weeyaan, isku cibaado weeyaan, wamaa ilaa dalika. Laakiin kan jir ahaan ayuu u dhisan yahay, caafimaadkiisa ayuu ku dadaalaa, dhaqaale ahaan ayuu u dhaqaalo roon yahay, aqoontiisa ayaa kan kale ka tiro badan oo ka awood badan, wamaa ilaa dalika, fi lcilmi, fi lcamali, fi liqtisaadi. Labadii haddii ay laba mu'min yihiin oo isku darajo yihiin, kan xoogga badan kan tabarta daran oo mu'minka ah cibaadadiisa isagan bay ku kooban tahay, ilan tabar badan ma haya. Laakiin ninka muminka tusaalaan dhaqaalo badan oo haysta qofka muminka ah waa quwa, masdar quwa waa. Inkastoo hadda masalada waxa laga hadlaya waxaa weeyaan waa dhanka cilmiga iyo dhanka waxaa weeyaan kartida iyo jawaanib badan, dhan walbana soo gelaysaa. Muminka qawiga marka fii cilmihi, fii caqiidatihi, fii shajaacatihi, fii maalihi, fii sixatihi, fii calaaqaatihi maca annaas, wahaakada dhan walba. Marka qofka muminka oo awoodda leh wuxuu ka khayr badan yahay qofka kale oo muminka oo xagga cibaadada iyo xagga iimaanka isku midka yihiin oo daciifka weyaan. Saasoo nabiga sal allahu alay wasalam. Marka qofka muminka daa'ima waxaa loo baahan yahay inuu qawi ahaado, qof muxuu tabar laho macnada inuu ahaado weeyaan, wixii uu kari karo dabcan. Kadibna nabigan wuxuu fara sala allahu alay ali wasalam qofkii inuu ku dadaalo waxa alla wixii anfaca, uusan cajisin oo muxuu ahay wahsiga waxyaabaha la iska ilaaliyo weeyaan. Haddii marka musiibo ay dhacdo, dhib uu kusoo waajaha, waxaad tirahdaa marka Ilahay baa qadaray. Ha dhihin haddii aan halkaa mari lahaa. Albaabkaasaad ka baxday, waad kuftay, nabar baa ku gaaray tusaale ahaan, Ilahana badbaadiy subxana wa tacaala. Haddii aad muxuu ahaa tirahda marka albaabkan marta qashinka badan oo dadka ciriiriga badan haddii aan sigiis ka bixi lahaa meeshaan habaysan iguma dhicin taas, saasoo kale waatan la diidaya. Haddii wixii marba ay dhacaan waxaad leedahay qadar allah wamaa shaa facal. Business iyo dhaqaale ayaad meel la aaday, qofaad la shirkowday, qofkii ku khiyaamay ama dhib kala kugu dhacay ama waa la khasaaray. Haddii aad tirahdo haddii aan maalin fulaan meeshaa geli lahayn iguma dhacin, taas lama ogola. Marka qadar allah wamaa shaa facal, nacam, saas in la yidhahdo ayaa loo baahan yahay weyaan. Weliba wuxuu nabigeena diiday alayhi salat slam kelimada low la yidhahdo, low, haddii, haddii, hadiidaas waxaa weeyaan waxay furaysaa camalka shaydaan ayuu nabiga yidhi sal allahu alayh wasalam. Xadiidka 101aad, canhu waxaa laga wariyey Abu Hurayra ana rasuula rasuulka alla sala allahu alayh wasalam qaala wuxuu yidhi: xujibat innaaru, naarta waxaa lagu xijaabay bishahawaati, nafta waxay jeceshaa lagu xijaabay. Wa xujibat iljannatu, jannadana waxaa lagu xijaabay bilmakaarihi, nafta waxay nacaysa weeyaan. Muttafaqun calayhi. Wa fii riwaayatin xufat waxaa lagu wareejiyey badala xujibat, xujibat wuxuu ku bedelay xufat. Wa huwa bimacnahu waa isku macno weeyaan, ay baynahu isaga iyo wa baynaha muxuu ahaa jannadii waxaa weyaan ama naartii, hada alxijaabu xijaabkan ayaa udhexeeya weeyaan. Fa idaa facalahu qofka asaga xijaabka asaga hadduu muxuu ahaa fala ood muxuu aha taraaro, dakhalaha wuu geli jannadii. Waxaa ku hareeraysan waxyaaba nafta dhiba: salaada fajr ka hor soo kac, qiyaamuleyl u istaag, soonka soon, xoolahaadii oo jeclad bixi, wamaa ilaa dalika, dulqaado, ashyaa kaiira jiddan.
Waxyaaba nafta jecesha ka ilaali. Makaarihi waa naftaa neceb. Marka jannadii waxaasaa lagu muxuu aha wareejiyey. Qofka marka inta ayada hadduu dhex taraaro, jannadii uu gelayaa. Naartin waxaa lagu wareejiyey waxyaabaha nafta ay jecesha. Dib u fiiriya adinkaba, dib u fiiriya fitanta taalle iyo belada taalle iyo howlahaas. Qofka dhex dabaasha naartan buu hore ka gelay, ciyaadan billah. Saasuu nabigaan adi alayhi salatu salaam. Xadiidka 102aad, can Abi Cabdillahi, waxaa laga wariyay Cabdillahi abihiis Xudayfa ibn Yamaan radi allahu tacala canhu qala, wuxuu yidhi: sallaytu, waan tukaday, maca anabiy, nabigaan la tukaday, sala allahu calayhi waalihi wasalam, daata yowmin, maalin maalmaha ka mid ah. Faftataxa albaqara daata leylatin, habeen baan la tukaday dheh. Faftataxa, nabigu wuxuu bilowday oo furfurtay, uu ku furfurtay albaqara, suurat albaqara. Waa taqaanaa dhirarka ay qabto. Faqultu, waxaan idhi: yarkacu cinda almia, markuu 100 gaar ayuu rukuuci doonaa. Uma madaa, wuu socday. Faqultu, waxaan: yusallii biha alrakca, biha fi rakca, rakcadan ayada ayuu ku tukan doonaa oo halkaa rakca suurat albaqara uu meel saari doonaa, muxuu ku dhammayn doonaa. Ayib, famadaa, nabigu iska socday. Faqultu, waxaan: yarkacu biha, wuu ku rukuuci doonaa, yani wuu ku tukan doonaa, yarkacu biha, wuu ku rukuuci doonaa. Uma iftataxa anisa, suurat nisa ayuu muxuu furfurtay. Faqara'aha, kadibna waa akhriyey. Uma iftataxa Aala Cimraan. Meeqaa saacad qiyaasaysaan? Nabi Maxamed sal ll slam weliba meesha uu maraba muxuu markuu aayad duca mara, Ilahay barya subxana wa tacaala, oo meel tacawud ilah haddii la mangala muxuu ka mangala tartiil sida noo imaan doonto akhrina. Masaa is leedihiin marka la akhriyo Baqara iyo Nisa iyo Ali Cimraan, ragga xufaadaha ya oo salaad lagu tukana 3 saac miya? 3 saac way taqriiban, ha, 3 saac iska dhah, saasaa qiyaasay noqon kartaa. Marka 3 saac marka taagan yahay annagan imaamka haddii aad muxuu aha maqraho ku tukada ya waa la is dhagax tuuri. Marka baabka isaga waa baab cajiiba. Nacam. Nabigeena sal allahu alay ali wasalam marka uma iftatax, wuxuu ku furfurtay Ali Cimraan, suurata Ali Cimraan. Faqara'aha, nabigu akhri sal allahu alay ali wasalam. Yaqra' wuxuu akhrinaya mutarasilan, isagoo tartiib u akhrina weeyaan. Idaa mara, hadduu mara, biaayatin, aayad oo fiiha tasbiixun, ay subxaana allahi ama tasbiix ku jirta, sabaxa subxana allah dhihi jiray. Waidaa mara, hadduu soo mara, bisu'aalin, su'aalna, ilahay waxaa la weydiisanana, was'alu allaha min fadlihi oo kale, sa'ala rabbi wuu weydiisan jiray subxana wa tacala khayr oo dhan. Waidaa mara, hadduu soo mara, bitacawudin, fastacid billah oo kalena, tacawada, ilahay buu muxuu ka magangeli jiray, ama naar ha noqoto amaba waxa wey shaydaan ha noqde. Uma rakaca, nabigu wuu rukuucay. Fajacala, wuxuu gudagalay, yaquulu, inuu yidhaha: subxaana rabbiya alcadiim, subxaana waxaa nasahan rabbi, rabbiga alcadiim ee aadku u weynaa. Fa kaana, wuxuu ahaa, rukuucuhu, rukuucdiisana, naxwan, mid u dhow oo u qiyaasan, min qiyaami, istaaga intuu taagnaa ayuu haddana saa leeyay subxaana rabbiya alcadiim. Uma qaala, wuxuu yidhi: samica allahu liman xamidahu, rabbana laka alxamdu, saasuu yidhi. Uma samica allahu, ilahay wuu maqlaa subxana wa tacala, wuuna ajiibaa, liman, qofkii, xamidahu, mahadiya, rabbanaa, rabbiga nagow, laka, adiga ay kuu sugnaata, alxamdu, mahad. Uma intaa kadib qaama, nabigu istaagay, qiyaaman, istaag, tawiilan ee dheer, qariiban, u dhow, mima rakaca, rukuucdiis u dhow. Uma sajada, wuu sujuuday. Faqaala, wuxuu yidhi: subxaana rabbiya alaclaa, rabbigeena sarreey ayaa nasahan. Fa kaana, wuxuu ahaa, sujuudu, sujuudiisana, qariiban, mid u dhow, min qiyaami, istaagiisa. Saasuu nabiga marka jiddi iyo ijtihaad u samayn jiray sal allahu aleyh alih wasalam. Rawahu Muslim. Xadiidka 103aad, can Ibni Mascuudin radi allahu tacala canhu qala, wuxu yidhi Abdullahi bni Mascuud: sallaytu, waan tukaday, maca nabi, nabigaan la tukaday, leylatan, habeen. Fa ataala alqiyaama, istaag ayuu nabiga aad u dheeray, xataa hamamtu, ilaa aan ka damca oon ka muxuu ahayd doona, biamrin, bificli amrin, amar inaan sameeyo oo suu'in, aad u xun inaan sameeyo, ilaa aan ka damca weeyaan. Qiila waxaa la yidhi: wamaa hamamta, maxaad hamisay, maxaa qalbigaada ku soo dhacay? Qaala, wuxuu yidhi: hamamtu, waxaan damcay, an ajlisa, inaan fariiso, waadacahu, nabigaan iskaga tago. Saas ayaan go'aansaday wey, muxuu aan qalbiga igaga soo dhacay weyaan, laakiin muusan samayn. Muttafaqun caleyh. Xadiidka 104aad, can Anasin radi allahu tacala canhu arda, can rasuulilah, rasulka alle wuxuu ka wariy Anas, qaala, nabiga inuu yidhi sal allahu aleyh ali wasalam: yatbacu almayita, qofka meydka waxaa raaci doona, alaaatun, saddex baa raaci. Markii muxuu u dhinto saddex baa raaci weeyaan. Ahluhu, ahalkii waa raacayaan, qaraabadii, tolkii way raacayaan. Wa maaluhu, maalkiina wuu raacayaa, baabuurtii iyo dharkii iyo sariirihii wixii way raacayaan oo wixii lagu qaadi lahaa dabcan. Iyo wa camaluhu, camalkiisana wuu raacaya weeyaan. Fa yarjicu itnaan, laba ayaa soo laabta, wayabqa waaxidun, mid ayaa muxuu meesha ku haray weeyaan. Yarjicu ahluhu wa maaluhu, ahalkii iyo maalkii, xitaa kab go'on walaa majrafo walaa ay shay waa la soo qaadi. Alaab soo qaada, soo aruuriya, laxjecla halkaa ka bilaabanaysa. Intii hore la waday lagama hadlayn, lakiin mar alla markii la duuga khalaas weyan. Qof dhinta kabihiisa ka macalla waa la soo qaadi. Ahluhu iyo wamaaluhu, wayabqa camalu, camalkiisa uu samaystay hadduu khayr ahaana qabriga ugu heliye noqonaya, oo isagoo suurad qurux badan ayuu muxuu halkaas ana camaluka saalix ayuu dhahayaa. Halkaas ilaa qiyaamada ay ka dhacdo halkaas wehel u ahaanaya. Haddii aad camal xun ahayna, waxaa weeyaan aswa suura, suuradkan ugu xun qoflah oo aad u ur badan ayaa halkaasuu imaan, markaasuu yidhi: ana camaluka asayi, ana camalkaada xumaa ayaana ayuu le weeyaan. Marka.
Camalkaas ayaa qofka u hara. Marka lidaalika qofka labada ka soo haraysa inuusan xoog saarin oo shayga u baaqi noqona oo camalkiisa ah inuu xoogga saaro ayaa loo baahan yahay weeyaan. Muttafaqun calayh. Nacam. Xadiidka 105aad, can Ibni Mascuudin waxaa laga wariyay, Cabdullahi bn Mascuud radi allahu tacala canhu, qala wuxuu yidhi Ibnu Mascuud: qaala nabiy, nabigu wuxuu yidhi sala allahu aleyh ali wasalam: aljannatu jannadii aqrabu way u dhowdahay ilaa axadikum midkiin min shiraaki naclihi, kabtiisa fandhalkeeda waa kaga dhowdahay weeyaan. Wannaaru naartana mila dalika, sidaasoo kale waa. Shiraagga waxaa weeyaan marka kabta saa loo gashto dacaskoo kale, inta yaroo udhaxaysa oo muxuu aha kabta iyo cagta isku celinaysa. Haddii intaa shiraaggaas hadduu go'o, kabta ma ku haynaysaa? Waa maya, bahalka yar baa kor kula aadi. Marka shiraagga kaas weeyaan. Intaas naartana iyo jannada intaas ayaa waxaa weeyaan qofka uga dhow yihiin. Ilahay jannahana sii, naarna naga badbaadiye. Rawahu Albukhaariy. Xadiidka 106aad, can Abi Firaasin waxaa laga wariyay, Rabiica ibnu Kacbin Alaslami radi allahu tacala anhu arda, khaadimi rasuuli, rasuulka u khidmayn jiray u khidmayn jiray, wa min ahli sufati, raggii ahli sufada ahaa oo xirta ahaa oo nabiga sala allahu alayh waali wasalam dhalinyarada ahaa oo la noolaa ayuu ka mid ahaa, oon muxuu tol iyo qaraabe iyo muxuu ahaa raxim iyo meeshaan ku haysanin weeyaan, dhaqaalaanta ahaa, iskaabulad ahaa. Qaala wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahay abiitu mid barya maca rasuuli, rasuulka allana bari jiray sala allahu aleyh ali wasalam. Faatiihi waxaan u keeni jiray biwaduu'ihi, biyihii uu ku weyse qaadana. Wuduu iyo wadu waan kala sheegnay. Wuduu bifatxi lwaawi maxay tahay? Waa biyihii. Bidami lwaai wuduuna waa ficilkii weeyaan. Wa xaajatii, xaajadiisa ayaa nabiga u keeni jiray. Faqaala wuxuu yidhi nabiga sala allahu alay wasalam: salnii, iweydiise wax aan kuu qabto iweydiise, muxuu ah ninka la yidhahdo Kacbow, Rabiicow. Faqultu waxaan dhahay: asaluka, waxaan ku weydiisana, nabi Allow, muraafaqataka, inaan kugula muxuu rafiiq noqdo oon kula jiro, fi ljannati, jannada aan kula gala ayaan ku weydiisanaya. Qala wuxuu yidhi: aw hayra dalika, wax inta aan hayn miyaad i weydiisanaysaa? Qultu waxaan dhahay: daaka, kaa un baan ku weydiisanaya weeyaan, maal iyo wax kale iyo ha sheegin. Qala wuxuu yidhi: faacinnii, igu kaalmay, calaa nafsika, naftaada, bikatrati sujuudi, naftaada waxaad igu kaalmaysaa inaad sujuudda aad u badisa weeyaan. Rawaahu Muslim baa wariyey. Jiddigii iyo ijtihaadkii ay ka mid tahay iyo mujaahadadii weeyaan, sujuudda badan. Wa can Abi Cabdillahi, Cabdillahi abi waxaa laga wariyey, qaala waxaa loo yidhahda Abu Cabdiraxmaan Thawbaan mawla rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Qaala wuxuu yidhi Thawbaan: samictu rasuula Allahi baan ka maqlay sala allahu calayhi waalihi wasalam yaquulu, rasuulkoola: calayka, waxaad laasimtaa ood ku dadaashaa, bikarati sujuudi, sujuudda inaad aad u badiso weeyaan. Fa inaka adiga lan tasjuda, ma sujuudid, lilahi alla weyne sajdatan sujuud, ilaa rafacaka Allahu, ilahay wuxuu muxuuha kugu qaadaa, biha, ayada sababteeda, darajatan, daraja ayuu ilahay kor kugu qaadaa. Wa xata, wuxuu kaa daadiyaa, canka adiga, biha sababteeda, khati'atan, gafna uu kaa daadiyaa. Rawaahu Muslim. Sujuudda marka aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi wa huwa saajid. Nacam. Xadiidka 108aad, can Abi Safwaan waxaa laga wariy, Cabdillahi bni Busrin Alaslami radi allahu tacala anhu, qala wuxuu yidhi: qaala rasul rasulka wuxuu yidhi sala allahu aleyh ali wasalam: khayru nnaasi, dadka waxaa ugu khayr badan oo ugu wanaag badan, man qof taala uu dheeraaday cumruhu, cumrigiis uu dheeraaday, wa xasuna uu wanaag badnaaday, uu fiicnaaday, camaluhu, camalkiisa uu fiicnaaday ayaa dadka ugu khayr badan ayuu nabigeen le sal allahu aleyh ali wasalam. Rawahu Tirmidi wa qaala xadiidun xasan, waa xadiid saxiix xadiidkana weeyaan. Busrn bidami albaa'i wasiini walmuhmala, ba'da oo la goda, wuu shaqlaya, shaqalkii uu ka hadlaya sheekha calayhi raxmat ullah. Xadiidka 109aad, can Anas ibni Malik radi allahu tacala anhu qala wuxuu yidhi Anas: qaaba, waxaa maqnaaday, cammi, adeekay Anas ibnu Nadar, ninkaas saxaabigaasa ayaa wuxuu ka maqnaaday, radia allahu tacala canhu, wuxuu ka maqnaaday can qitaali Badrin, duulaanka Badar ayuu ka maqnaaday weeyaan. Fa qaala wuxuu: yaa rasuullahyow, qibtu, waan maqnaaday, can awali qitaalin qaatalta almushrikiina, dagaal, qibtu, waxaan maqnaaday, can awali qitaalin, dagaalkii u horreeyey oo qaatalta aad la dagaalantay, almushrikiina, mushrikiinta ree muxuu ahay Maka aad la dagaalantay ayaan ka maqnaaday. Lain illaahu, alla weyne, ashhadanii, hadduu muxuu ah ii joojiyo, hadduu muxuu ah ii xaadiriyo, qitaala almushrikiina, gaalada dagaalkooda hadduu Rabbi subxaana wa tacaala ii waafajiyo, la yuriyanna allaahu, alla wuxuu daahirin doonaa ood muujin doonaa, maa asnacu, waxaan samayn doonaa, bannaankaad Ilahay soo dhigi doonaa subxaana wa tacaala. La yarayanna allaahu haddii la yidhaho ya-da la kor dhabana, ayadna waxaa weeyaan waa iska waadix, Ilaah wuu arkaya weeyaan. Nacam. Falamaa kaana markay ahaatay yowma Uxudin, falamaa kaana markuu ahaaday yowma Uxudin, maalinta Uxud, inkashafa, waxaa faydmay oo baxsaday oo cararay, almuslimuuna, muslimiinta. Fa qaala wuxuu yidhi: Allaahumma, allahayow, actadiru, waan cudur daaranaa, ilayka, adi xaggaada waxaan ugu cudur daaranaa, mima sanaca haaulaa'i, kuwan waxay sameeyeen waan ka cudur daaranaa.
Oo arrinta ayada aniga kuma jiro, shuqul kuma lihi. Yacni wuxuu ula jeeda asxaabahu, asxaabta nabigu ula jeeda sal alla alay slam. Raggaan baxsaday aniga waxay sameeyeen waan ka cudur daarana, shuqul kuma lihi Rabbiyow. Wa abra'u, waan ka bari noqona oo bannaankaan ka istaagayaa, ilayka, adigaan kaaga bari noqonayaa, mima sanaca haaulaai, kuwaana waxay sameeyeen, almushrikuuna, gaalada ula jeeda weeyaan, oo Ilaahay caasinta ay ku caasiyeen rasuulkiisa sala Allahu aleyh wasalam iyo gaalada muxuu ahay iyo dagaalka ay ku hayaan muminiinta oo nabiga alay slam hogaamina, taana beri baan ka noqonaa weeyaan. Uma intaa kadib taqadama, wuu hormaray marka hor uu socday. Fastaqbalahu Sacd ibnu Mucaad, Sacd bnu Mucaad oo taqaanaan, Sacd bnu Mucaad ninkuu ahaa Sayid Alaws, Sayid Aws, nacam, ayaa ka hor yimid. Fastaqbalahu Sacd ibnu Mucaad, faqala wuxuu yidhi: yaa Sacdu, Sacdow ibnu Mucaad, aljannatu jannada warabbi alkacbati baan ku dhaartee, innii aniga ajidu waan helaa riixaha, udgoonkeeda ayaan helayaa, min duuni Uxudin, buurta Uxud ka soka ayaan udgoonka jannada ka helaya weeyaan. Qaala Sacdun wuxuu yidhi: fama statactu, maan awoodin yaa rasuul Allahi. Faqala wuxuu yidhi, qaala Sacdun wuxuu yidhi: fama statactu, nabi Allow, maan awoodin yaa rasuulallahi maa sanaca, ninkaas geesinimada iyo ragnimada uu sameeyey ani waan awoodi waayey. Qaala Anasun wuxuu yidhi: fawajadnaa, waan helnay, bihi isaga bidcan wa amaaniina darbatan, dhowr iyo 80 nabar ayaan aragnay oo bisayf, sayf lagu dhuftay, aw tacnatan, ama duritaan lagu duray lagu dhuftay, biruxin, waran lagu dhuftay, aw ramyatan, tuuritaan lagu tuuray, bisahmin, leeb lagu tuuray, oo dhaawac aan ku aragnay. Sideetii dhowr dhaawac ayaan ku aragnay weeyaan. Oo wajadnaahu, waan helnay, qad qutila, asagoo la dilay, wa muathala bihi, ay muxuu ahay ay si xun u foolxumeeyeen almushrikuuna, gaaladii, sanka ka jar, gacanta ka jar, inta ka jar, wamaa ilaa dalika. Tamthiil baa la yidhahdaa, nacam. Wamaala bihi lmushrikuuna, mushrikiintu ay foolxumeeyeen weeyaan. Famaa carafahu, muusan garanin, axadun qof ila ukhtuhu, walaashii unbaa garatay. Waxay ku garatay bibanaanihi, farihiisa ay garatay weyaan, farihiisa ay ku garatay weeyaan. Radia Allahu tacala canhum jamiican. Qaala Anas wuxuu yidhi: kunaa waxaan ahaynay naraa kuwa arka aw nadunu kuwa maleeyo ana hadihi alaayata, ayadan, nasalat inay kusoo degtay fiihi isaga iyo wa fii ashbaahihi, ragga la midka inay kusoo degtaan u malayn jirna weeyaan. Min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadu Allah caleyh faminhum man qadaa naxbahu wa minhum man yantadiru wama badaluu tabdiilan. Muminiinta waxaa ka mid ah rijaalun, rag baa ka mid ah, sadaquu, u run sheegeen oo ka run sheegeen, maa caahadu llaha calayhi, Rabbi waxay kula ballameen ka run sheegeen ayaa ka mid ah weeyaan. Inuu Anas raggaas ka mid yahay oo aayaddaas ay kusoo tagtay isagii ragga la midka ayaan u malayn jirnay oon isu sheegi jirnay, ila akhiriha. Muttafaqun calayh. Qowluhu la yuriyanna Allahu, ruwiya, waxaa la wariyey bidami lyaai, yaada oo la godo oo yu la yidhaahdo, iyo kasri raa'i, yuri, ay layudhiranna Allahu, Alla wuu muujinaya, dalika linnaas, dadku wuu muujinaya weeyaan. Wa ruwiya, waa la wariyey bifatxihimaa, la yarayanna Allahu, Ilaahay wuu arkaya marka weeyaan. Wa macnaahu daahirun, macnihiis wuu cadi, wallahu aclam. Xadiidka 110aad, can Abi Mascuudin waxaa laga wariy Cuqbat bni Camrin Alansaari Albadriy radia Allahu tacala canhu qala wuxuu lamaa ninka la yidhaha Cuqba ibnu Caamir Alansaari Albadri, Baderka maxay ahayd? Ma huwa albadriy? Nisbadaas maxay ahayd? Qofkii yaqaana gacantuu taagaya, hamhame looma baahna. Fadal ya sheekh. Deegaan, axsanta, nacam. Badri, magaalada Beder ayuu degnaa weyaan, saas waa macnaheedu, nacam. Dhankaas waa nisbadaas, tii Badriga caadiga ahaa oo xadar shayda Badran ma ahaan weeyaan. Marka Cuqba ibnu Caamir meeshaad ku aragtaan macnihi badrigaas waa nisba ilaa annahu kaana saakinan Badran. Qaala wuxuu lamaa nazalat, markay soo degtay aayatu sadaqati, sadaqada aayadeeda iyo zakadii, kunnaa waxaan helnay nuxaamilu kuwa xamaasho, nuxaamilu kuwa xamaasho. Xamaalka saaska iskaga dhawaaqa, taasay ku qurux badan tahay. Intaad macno kale loo raadin lahaa, xamaaliga caadigaha iskaga qaato. Kunaa waxaana nuxaamilu kuwa ku xamaasho calaa duhuurina, dhabarkanagaan ku xamaalan jirnay. Fa jaaa rajulun baa yimid oo fatasadaqa, wuxuu sadaqaystay bishayin shay kaiirin. Qolyaha xamaalka ay xamaalinayaan marka waxaa weeyaan sadaqay u xamaalinayaan, ay soo xamaalayaan, qorya ay soo qaadayaan, wamaa ilaa dalika, kadibna way sadaqaysanayaan. Hadafka loo xamaalinaya raashiin inay kusoo gataan ma aha, inay sadaqaystaan ay rabaan. Fa jaaa rajulun baa yimid oo fasadaqa, wuu sadaqaystay bishayin shay kaiirin, aad u badan. Faqaaluu, munaafiqiinta waxay yidhahdeen, munaafiqiinta daba taagan, muraa'in, waa istutuse sutus, saasay yidhahdeen. Wa jaaa rajulun baa yimid aakhar ee kale, fatasadaqa, wuxuu sadaqaystay bisaacin, hal saac, waa 2 kiilo iyo in yaroo muxuu garaamyaal ah oo raashin ayuu sadaqaystay. Fa qaaluu waxay yidhahdeen: ina Allaha, alla weyne, lahaniyun, wuu ka deeqtoomaa, can saaci haada, kan muxuu ah suuskiisa iyo kan muxuu ah saaciisa Ilah uu ka deeqtoomaa subxaana wa tacaala. Fanazalat, waxaa soo degtay aladiina kuwii yalmizuuna, daleecaynayaan Oo ku muxuu ahay durayaan almutawiciina, dadka muxuu ahay samafalanayaan oo wanaagga la imaanayaan oo min almu'miniina ka mid ah, fi sadaqaat, sadaqooyinka muxuu ahay ku eedaynayaan oo ku durayaan, iyo waladiina kuwii laa yajiduuna aan helaynin juhdahum ilaa juhdahum, tabartooda iyo dadaalkooda mooyane, fayaskharuuna minhum sakhira allaahu minhum. Ilahay baa marka subxana wa tacaala ku jeesjeesa weeyaan oo cadaabi doona oo ka muxuu abaalmarin doona weyaan. Muttafaqun calayh. Wanuxaamilu bidami nuuni walxaa'i almuhmala, ay yaxmilu axaduna calaa dahrihi, dhabarkiisu qofka muxuu kusoo qaadi jiray, bilujrati, isagoo muxuu shilimaad iyo ujra la siina, wayatasadaqu biha, wuu sadaqaysan jira weeyaan. Xadiidka 111aad, can Sacd bni Cabdilcasiisin waxaa laga wariyey, can Rabiicata wuxuu ka wariyey ibnu Yaziida, can Abi Idriisa Alkhawlaani wuxuu ka wariyey, can Abi Darin Jundub ibnu Junaadata radia allahu canhu. Raggaas waxaa loo tiriyey, gadaalaad ka ogaan doontaan raggan meesha ku qoran. Abi Idriis Alkhawlaani ayaa muxuu ahaa gadaal dambe warkiisa imaan doona. Haddii marka warkiisa xadiidku ku dhex imaan doona, isna aan la soo sheegin, qofkuu ku wareeraya. Marka sheekha rafcan lilabsi sanadka dhan uu meesha keenay weeyaan, raximah llah raxmatan waasica. Can inabi, nabigu wuxuu ka wariyey sala allahu alay ali slam, fii ma shay oo xadiid oo yarwi uu ka warina can rabbi, can illah, alla weyne tabaaraka wa tacaala, annahu rabbigan qaala wuxuu yidhi: yaa cibaadii, addoommahaygiyow, xaramtu inii aniga xaramtu waan xaaraan yeelay, adulma, dulmiga ayaan ka xaaraan yeelay, calaa nafsii, nafteydaan ka xaaraan yeelay, wajacaltu waan ka yeelay, baynakum dhexdiina, muxaraman, mid xaaraan baan ka dhigay, falaa tadaalamuu, ha isdulmininay. Yaa cibaadii, addoommahaygiyow, kullukum dhammaantiin daallun waa baadiyaa tihiin, ilaa man hadaytu, qofkaan hanuuniye mooyane, fastahduunii, hanuuni iga dalba, ahdikum, waa inaan hanuuninaya. Yaa cibaadii, addoommahayga, kullukum dhammaantiin jaacin waad baahantihiin, ilaa man acamtu, qofka aan quudiya mooyane, fastadcimuunii, quudin iga dalba, ucimkum, waa idin quudinayaa. Yaa cibaadii, addoommahayga, kullukum dhammaantiin caarin waad qaawantihiin, ilaa man kasawtu, qofkaan hugiye mooyane oo dhar siiyo, fastaksuunii, hugin iga dalba, aksukum, waa idin huginaya. Yaa cibaadii, addoommahaygo, inakum dhammaantiin tukhti'uun waad gafaysaan dhammaantiin, bileyli, habeenkii, wanahaari, maalin habeen waad gafaysaan, laa shaka waa la gafi. Waana ana, rabbi wuxuu le, wa ana akfir, waan dhaafa, adunuuba, dunuubtaan dhaafa, jamiican, dhammaantood, dhammaantii dembiga dhammaantii ayaan dhaafaa, fastakfiruunii, dembi dhaaf i weydiista, akfir lakum, waa idiin dhaafayaa. Yaa cibaadii, addoommahaygiyow, inakum adinka lan tabluquu, ma gaari kartaan, durii, dhibkayga ima gaari kartaan, oo fataduruunii, aad dhibtaan, dhib aniga inaad dhibtaan awood uma lehdiin. Walan tabluquu, mana gaari kartaan, nafci, nafcigayga inaad muxuu ahay ma gaari kartaan, oo fatanfacuunii, aad i anfacdaan. Yaa cibaadi, addoommahaygiyow, low ana awalakum, kiin idinkugu horreeyey, iyo wa aakhirakum, kiin idinkugu dambeeyey, ee wa insakum, insigiinna, iyo wa jinnakum, jinnigiinna, kaanuu hadday ahaan lahayn calaa atqaa qalbi rajulin, qof qalbigiis kanagu baqitaan badan oo waaxidin mid oo minkum adinka idinka mid ah, maa zaada, ima biiriyeen, dalika arrinkaas fii mulkii, boqortooyadeeda, shayan shay. Yaa cibaadii, addoommahaygiyow, low ana awalakum, kiin idinkugu horreeyey, iyo wa aakhirakum, kiin idinkugu dambeeyey, wa insakum, insigiina, wa jinnakum, jinnigiina, kaanuu haddii ay ahaan lahayn calaa afjari qalbi rajulin, nin qalbigiis kan ugu faajirnimo badan oo waaxidin mid idinka mid a weeyaan. Kii hore waxaa lagu tilmaamaa Nabi Maxamed alai slat slam, kan dambana waa Fircoon baa lagu tilmaamaaba Abu Jahl. Nacam. Calaa afjari qalbi rajulin, nin qalbigiis kan ugu faajirnimo badan oo waaxidin mid oo minkum idinka idin ka mid ah, maa naqasa, ma nuqsaamiyeen, dalika arrinkaas min mulki, boqortooyadayda, shayan shay. Dhammaan haddaad Fircoon wada ahaan lahaydeen dhammaantiin, sida Fircoon oo kale, ummadda dhan, kan u horrey kan u dambe, jinni insi, Ilahay boqortooyadiisa waxba kama nusqaameen weyaan. Kadalika haddii dhammaan ummadda ay Nabi Maxamed qalbigiisoo kale ahaan lahay alayhi salatu salaam, oo qof muxuu ahay Nabi Maxamed ka liidanba aan la arkin, oo dhammaan ay Nabi Maxamed sidiisoo kale ahaan lahaayeen oo muttaqiin ah ay wada ahaan lahaayeen, Ilahay boqortooyadiisa waxba uma biireen wayan subxana wa tacaala. Yaa cibaadii, addoommahaygiyow, low ana awalakum, kiin idinkugu horreey, wa aakhirakum, kiin idinkugu dambeeyey, wa insakum, insigiina, wa jinnakum, jinnigiina, qaamuu haddii ay istaagi lahaayeen, fii saciidin, bannaan, waaxidin ee keli ah, fa sa'aluunii, ay weydiisan lahaayeen, oo fa actaytu, aan siin lahaa, kulla insaanin, qof la arka, mas'alata, wuxuu weydiistay, maa naqasa, ma nuqsaamiyeen, dalika arrinkaas mima cindii, agtayd waxa ahaaday kama nusqaamiyeen, ilaa kamaa yanqusu, siduu u nusqaamiyo, almikhyatu, cirbadda, idaa udkhila albaxru, bad haddii la geliyo oo laga soo bixiyo, maxay ka soo qaadi kartaa? Maxay ka taraysaa? Laa shay. Yaa cibaadii, addoommahaygo, inamaa hiya tanayto acmaalukum, acmaashiinna weeyaan, uxsiiha lakum, waa idiin koobaya, salaadan, khayrkan, wanaaggan aad gudanaysaan waa idiin koobaya, waa idiin aruurinaya. Uxsiiha lakum uma uwafiikum iyaaha, qiyaamana waa idiin oofinaya oo muxuu ahay abaalkeeda, abaalmarkeeda idin siinaya. Faman wajada khayran, qofkii khayr helo oo janno helo weeyaan, falyaxmad illah, Allah ha ku mahadiyo. Waman wajada hayra dalika, waxaanan janno ahayn qofkii helana, falaa yaluumana, yuusan eedayn, ilaa nafsahu, naftiisa un ha eedeeyo weeyaan. Isaga ayaa maxaa yeele xumaan laga kari waayey. Qaala Saciidun wuxuu yidhi: kaana Abu Idriis. Abu Idriis waa kan marka. Abu Idriis waad garanaysaan marka, sooma? Waa ninkaan soo marnay. Haddii marka uu ka bilaabi lahaa, uu dhihi lahaa can Abi Darin, Kadibna uu yidhahdo qaala Abu Idriis. Abu Idriis xaguu ku nooli? Waa lagu wareeri lahay, sooma? Marka sheekh labsiga wax alla wixii labsi keena oo dhan waa qaadaya, caleyh raxmatullah. Nacam, qaala Abu Idriis wuxuu yidhi idaa xadaa kaana wuxuu Abu Idriis idaa xadaa markuu ka warramo, uu ka sheekeeyo bi hada alxadiid, xadiidkan uu muxuu ahaa sheego, jathaa wuxuu ka fariisan jiray calaa rukbatay, labadiis jilbood ayuu saa ugu fariisan jiray weyaan, isagoo saas khuduuc Ilahay u khuduucsan subxana wa tacala. Xataa hadduu meel koro fadhiyo, intuu soo dega ayuu jilbaha dhigan jiray weeyaan, Ilahi subxana wa tacala isagoo khuduuca. Rawahu Muslim baa wariyey. Warawaynaahu waan warinay can alimaam Axmed ibni Xambal raximah llah qala wuxuu laysa warawaynaa waxaan ka warinay can alimaam Axmed bn Xambal raximah llah qaala inuu yidhi Imaam Axmed: laysa uma sugnaanin liahli Shaami, dadka reer Shaam, xadiiun xadiid oo ashrafa ka sharaf badan min hada alxadiid, xadiidkan ka sharaf badan ma lahan weyaan. Ragga wariyey oo ruwaaddiisa reer Shaam ah. Shaam marka waxaa la isku yidhaahdaa Suuriya, Lubnaan, Filistiin, Urdun. Afarta ayaa la isku yidhaahdaa Shaam weeyaan. Baabu lxahi, isku boorin la isku booriya, cala alisdiyaadi, in la biirsado, la kororsado, min alkhayri, khayrka la kororsado, fii awaakhiri alcumur, cumriga markuu muxuu ahay gabagaba jooga, cumriga uu dhammaan hayo, in khayrka la biirsado, isku boorin la isku booriya ayuu baab yahay weeyaan. Qaala tacala rabbigan wuxuu qaala Allahu tacala, alla wuxuu yidhi: awalam nucamirkum, miyaan idin cumri siinin oo idinmaanan cumri siinin, maa yatadakar wuxuu ku waana qaata fiihi isaga man tadakara, qof ku waana qaatay, oo waja'akum soo idinma imaanin annadiiru, digniinka idinma imaanin. Qaala Ibnu Cabaasin wuxuu yidhi: walmuxaqiquuna, dadka muxaqiqiinta oo ahlu cilmiga, ahlu muxuu ahaa cilmiga aadka si fiican u dhuuxa oo aqoonta dheer iyo xeelka dheer u lah, macnahu waxay yidhahdeen: awalam nucamirkum, miyaan idin cumri siinin, 60 sanatan, 60 sano soo idinma gaarsiinin, 60 sano soo idinma gaarsiinin. Wa yu-ayidu waxaa muxuu ahay garab istaagi oo xoojinaya alxadiiu alladii xadiidkaasoo sanadkuru aan sheegi doono insha Allahu tacaala. Wa qiila waxaa layidhi macnaahu 18 sana, soo 18 sana idinma gaarsiinin. Wa qiila waxaa layidhi 40 sana, soo 40 sana idinma gaarsiinin. Qaalahu Alxasan baa yidhi walkalbi wamasruuqun, intaa ayaa saa yidhahdeen. Wanuqila can Ibni Cabaasin waxaa laga wariyey aydan, hadalka asaga waa laga soo wari weeyaan. Wanaqaluu waxay soo naqliyeen ay soo rareen ana ahla almadiinati, reer Madiina, kaanuu waxaa idaa balaqa axaduhum, midkood hadduu gaaro 40 sana, 40 sana hadduu gaaro, tafaraqa wuxuu u go'i jiray lilcibaadati, cibaada ayuu u goli jiray. Wa qiila waxaa la yidhi muxuu awalam nucamirkum albuluuqu, buluuq ayaa la yidhi weyaan. Wa qowluhu tacala, alla qowlkiis, wajaa'akum annadiir, macnaheeda waxaa weeyaan, qaala Ibnu Cabaas waljamhuur huwa annabiyu sala allahu calayh wasalam, nadiirka waa nabiga. Soo nabi idin imaan? Nacam, nabigu waa noo yimid alayh slat slam. Waqiila waxaa la yidhi ashaybu, war cirro soo idinu imaan? Haddii qofka marba cirro isku arka, malkumowd ha u diyaar garoobo weeyaan. Qaalahu Cikrama wabnu Cuyayna wahayruhuma, wallahu aclam. Xadiidka wa ama alaxaadiid wa qowluhu waja'akum annadiir, qaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi waljamhuuru huwa annabiyu, waqiila ashaybu, qaalahu Cikrama ayaa yidhi wabnu Cuyayna wagayruhuma, wallahu aclam. Wa ama alaxaadiid miya xadiidka 112aad, can Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu can inabiy, nabig wuxuu ka wariy sal allahu aleyh ali wasalam, qaal nabigan wuxuu yidhi: acdara allaahu, Ilaahay wuu xujisiiyey oo xujo waa ka gooyey, ilaa mri'in qof akhara uu dibdhiga ajalahu ajashiisa xataa balaqa ilaa uu ka gaara 60, 60 sano ilaa uu ka gaara. Ilaahay qofku u gaarsiiyo, qofka asaga cudurdaar damba u harsan lama arka weeyaan. Rawahu Lbukhaariy. Qaala alculamaa waxay yidhahdeen macnaahu lam yatruk lahu cudran, cudur uguma tegin qofka asaga, id amhalahu, goorta uu sugay, hadihi lmudda, muddada ayada. Yuqaalu waxaa la yidhahdaa acdara arajulu, qofku wuu cudur daaray, idaa balaqa alghaayata fi lcudri, markuu meesha u dambaysay cudurdaarka uu gaaro weeyaan. Qofka marba haddii Rabbi subxana wa tacala 60 sano u gaarsiiyo, inuu Rabbi usoo laaban waayo, u tooba keeni waayo, cudurdaar malahan weeyaan. Saasuu nabiga yidhi sal Allahu alay ali wasalam. Maxaa yeelay khibro in ugu filan iyo sugitaan in ugu filan waa la sugu weeyaan. Nabigana sal Allahu alay ali wasalam wuxuu leeyahay: acmaaru ummatii bayna 60 wa 70, ummadayda muxuu cumrigooda inta badan wuxuu ku go'i doonaa, ku baabi'i doonaa 60 iyo 70 intu dhexaysa weeyaan. Wax gaaraan inta ayada waa yar yihiinba amaba dhaafayaan. Saasuu muxuu ahaa xadiid qaybta tamahayd. Xadiidka 113aad, can Ibni Cabaas radi allahu tacala canhuma qala wuxu Abdullahi bin Cabaas: kaana Cumar, wuxuu ahaa Cumar ibn Khataab, yudkhilunii mid isoo geliya maca ashyaakhi Badrin, raggi Badar xaadiro odayaasha ahaa, ragga cululsa ayuu muxuu ahaa meesha uu jooga ayuu la fadhiyaan, ayuu intuu isoo wada ayuu anna keeni jiray, iisoo gelin jiray. Fa kaana Fakaana bacdahum waaba sida ayaga barkood, fakaana bacdahum barkood waaba iyadoo wajada uu ka xanaaqay fii nafsihi naftiisa, ama wajada uu wax ka helay fii nafsihi naftiisa. Fa qaala wuxuu yidhi: lima yadkhulu hada, lima yadkhulu, muxuu soo galaa, haada kan, macana annaga, macanaga muxuu nooga imaanayaa, walana annagana abnaa wiilal ayaan leenahay, miluhu abnaau wiilal ayaan leenahay oo miluhu asaga la mid a weeyaan. Fa qaala Cumar wuxuu yidhi: innahu wiilkan miyaad aragtaan, min xayu calimtum, meeshuu aad ogsoontiin aad ka soo jeedaa, iska ilaaliya ninkan, waad garanaysaan raggii aad ogeydano ka soo jeedaa, iska dhowra oo muxuu ahaa ku degdegina, waxbana ha ka xumaanina. Fadacaanii wuu ii yeeray daata yowmin, maalin maalmaha ka mid uu ii yeeray. Fa adkhalanii macahum, odayaashii oo meesha jooga reer Bader, raggii Bader xaadiray ayaad muxuu meeshii soo geliyey. Famaa ra'aytu, ma aanan u malaynin ama maan arkin, annahu isaga dacaanii inuu ii yeeray yowmaidin maalintaas ilaa liyuriyahum, booska aan jooga iyo qiimaha aan leeyahay inuu tusa inaadan igu yeero maan u fahmo yidhi. Qaala wuxuu yidhi: maa taquuluuna, maxaad leedihiin, fii qowli illahi tacala, alla qowlkiis, idaa jaaa nasrullaahi, gargaarka alla hadduu yimaada, iyo walfatxu, magaalada faka la furta, Maka la furta, maxaad leedihiin, maxaad ku fasiraysaan? Bal tafsiirkeeda lii sheegay. Maxay aayaddaas, maxay sheegaysaa suuraddaas, maxay ka sheekaynaysaa, maxay dilaale iyo tusaale u tahay? Fa qaala bacdum, barkad waxay yidhahdeen: umirnaa, waxaana la faray, naxmadullah, alla inaan ku mahadayn, wanastakfiruhu, aan dambidhaaf weydiisana, idaa nasaranaa, hadduu noo gargaaro, oo fataxa calayna, uu noo fura. Wasakata bacdum, qaarna waa iska aamuseen, falam yaqul shay-an, waxba ma ayna dhihin. Faqaala lii, wuxuu yidhi: akadalika taquulu ya bna Cabaas? Ibna Cabaas oo odayaashan inta ay sheegeen miyaad la qabtaa oo warka asaga saad miyaad adna leedahay? Faqultu waxaan idhi: laa, maya. Qala wuxuu yidhi: famaa taquulu, maxaad leedahay marka? Qultu waxaan idhi: huwa, aayaddaas iyo suuraddaas, ajalu rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, ajasha nabigeenna waa alayh slat slam. Aclamahu, ilahi wuu ogeysiiyey, lahu, isaga ogeysiiyey. Qaala wuxuu yidhi: idaa jaaa, hadduu yimaado, nasrullahi waalfatxu, wadalika calaamatu ajalika, ajashaada calaamadeeda weeyaan, saasaa lagu yidhi weeyaan. Kadibna fasabbix, tasbiixsa, bixamdi rabbika wastakfiru, dambidhaaf weydiisa, inahu rabbi kaana tawaaban buu ahaaday. Faqaala Cumar wuxuu yidhi: maa aclamu, ma ogsooni, minhaa, suuraddan iyo aayaddan kama ogsoonin, ilaa maa taquulu, inta aad leedo macni aan ka fahansana, yidhi Cumar bn Khadaab radi allahu tacala anhu arda. Marka aayaddan waxay caddaynaysaa, xadiidkan wuxuu caddaynayaa fadiilada uu lahaa ninka la yihahdo Cabdulaahi bni Cabaas radi allahu tacala anhu arda, xabru lummati wa turjumaan alqur'aan. Macnaa dalika inuu macsuum yahay maahan, muxuu ahay wax macsuuma ambiyada un, ambiyada Alla subxana wa tacala un baa macsuuma, laakiin qofka saxaabiga gaf uu ku dhici karaa, fahamka waa la qalloocan karaa. Marka laakiin maca dalika mansiladaas ayuu jooga weyaan. Tan labaadna waxaa laga qaadanaya qofka markuu muxuu ahaa da ahaan uu muxuu ahaa gaaro meel mucayana inuu aad usii dadaalo oo cibaadadiisii labalaaba ayaa loo baahan yahay weeyaan. Nacam. Xadiidka 114aad, can Caaishata radi allahu tacala canha qaalat, waxay tiri Caaisha umi lmuminiin radi allahu tacala anhu ardaha: maa sallaa rasul, rasuulka lama tukanin, salaatan salaad, bacda an nazalat, markay soo degtay kadib, calayhi isaga, idaa jaaa nasrullahi walfatxu, ilaa yaquulu fiiha, wuxuu dhihi jiray: subxaanaka rabbana wabixamdika allahuma kfir lii. Subxaanaka, nasahnaantaada, rabbanaa, rabbiga nagaw, wabixamdika, mahadaada lala qabo, allaahuma rabbiyow, allahayow, ikfir lii, ii dhaaf weeyaan. Muttafaqun caleyh. Wa fii riwaayatin fi saxiixayni, waa isku mid macaanidan haddaan waa mududin doonaa, lianna waa isku macno dhammaan, dalika aad ma dul istaagi doono. Wa fii riwaayatin fi saxiixayni canha, Caaisha laga wariy, kaana wuxuu ahay nabigeenna, kaana rasuul wuxuu ahay sal slam yuktiru, mid badiya, yaquul, inuu yidhahdo, fii rukuuci, rukuucdiisa, wa sujuudi, sujuudiisa, subxaanaka allahuma bixamdik allahuma kfir lii. Waa macnihii aan horaan u sheegnay. Yata'awal, wuxuu muxuu ahaa fasiran jiray uu ku camal fali jiray, yata'awal, wuxuu ku camal fali jiray, alqur'aana, qur'aanka. Macnaa yata'awal qur'aan ay yacmalu maa umira bihi, wixii la faray ayuu muxuu ahaa ku camal fali jiray, fi lqur'aani, qur'aanka lagu faray, fi qowlihi tacaala: fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu. Wa fii riwaayatin limuslim, kaana rasul, rasulka al wuxuu ahay sala allahu aleyh ali wasalam yukthiru, mid badiya, an yaquula, inuu yidhahdo, qabla an yamuut, intuusan geeriyoonin ka hore: subxaanaka allahuma bixamdik astakfiruka, ilah dambi dhaaf baan ku weydiisana, watuub ilaykum, kusoo laabanaya. Qaalat Caaishatu waxay tihi: qultu, waxaan idhi: yaa rasuula allahi, wamaa hadihi alkalimaat, erayadan maxay yihiin, allatii, taasoo, araaka, aan ku arka, axdadtaha, inaad soo biirisay oo soo dirsisay, taquulu, inaad tidhahdo, maxay tahay weyaan, taquuluha, inaad tidhahdo? Qaala wuxuu yidhi: jucilat, waxaa la yeelay, lii ani calaamatan, calaamad baa liigu sameeyey, fii ummatii, ummadayda, idaa ra'aytuha, haddii aan arkana, qultuha, waan dhahaya weeyaan, idaa jaaa nasrullahi walfatxu ila aakhiri suura. Wa fii riwaayatin, riwaayadna oo lahu u sugan muxuu ahaa ninka la yidhaahdo Muslim, kaana wuxuu ahaa rasul rasulka sal ll slam yuktiru, mid aad u badiya, min qowli subxaana allahi wabixamdihi, subxaana allah, alla nasaanaantiis, wabixamdi lala qaba, astaqfir allaha, alla baan dambidhaaf weydiisana, waatuub ilah, u tooba keenaya, ayuu nabiga badin jiray. Qaalat waxay tihi: qultu, waxaan idhi: yaa rasuul allahyow, araaka, waan ku arkaa, tuktiruna, aad u badinayso, min qowli subxaana allahi wabixamdihi Astaqfir Allah waatuubu ilayh inaad aad u badinaysaan arkaa, maxaad kala jeedaa? Faqaala wuxuu yidhi: akhbaranii rabbii, rabbi wuxuu ii sheegay rabbigay, annii aniga sa araa inaan arki doono calaamatan calaamad fii ummati, ummadayda, faidaa ra'aytuha, markii aan arko, akartu waxaan badinayaa min qowli subxaana Allahi wabixamdihi astaqfir Allahi waatuubu ilayh, faqad ra'aytuha, waan arkay, ida jaaa nasrullahi walfatx, fatxu Maka weeyaan, wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diin illahi afwaajan fasabbix bixamdi rabbika wastaqfiru inahu kaana tawaaba. Xadiidka 115aad, can Anas bni Malik radi allahu tacala canhu arda qala wuxuu yidhi Anas: ina Allaha caza wajalla taabaca, wuxuu badiyey, taabaca wuxuu iska dabagegeeyey oo aad u badiyey alwaxya, waxyiga, calaa rasuuli rasuulka alla sala allahu aleyh waali wasalam qabla wafaatihi, intuusan geeriyin ka hore, xataa tuwfiya, ilaa uu nabiga laga oofsada, akara maa kaana, intuu ahaada mid inta ugu badan alwaxyu, waxyiga, caleyhi dushiisa. Nabiga maadaama uu geeriyoonayey, tashriicii wix alla wix harsanay hal mar ayaa marka muxuu aha aad liskaga daba ka keenay, ilaa markuu nabiga fatradii iyo xilliguu nabiga geeriyoonaya alayhi salat salaam aayado badan iyo muxuu ahay suurado badan ayaa soo degay, ay leedahay radia allahu tacala canha wa ardaaha. Lidalika qofka maxaa yeelay tashriici waa xirmaya markuu nabiga geeriyoodo, waa xirmaya. In cibaadada uu badiyo, in muxuu tashriici la kaamil yeelo, in qur-aanka lasoo wada dejiyo, waxyiga uu soo dhammaado ayaa hadafka ay ahayd wey intuusan nabiga geeriyoodan alayhi salatu wasalaam. Xadiidka 116aad, can Jaabir bni Cabdillahi radi allahu tacala canhuma qaala wuxuu yidhi Jaabir: qaala rasul lah, rasulka wuxuu yidhi sala allah alay slam: yubcathu, waa la bixin doonaa, kullu cabdin, addoon la arka, calaa maa maata caleyh, wuxuu ku geeriyooday ayaa lagu soo bixin doonaa. Rawahu Muslim. Baabun, wuxuu baabi baabkan fii katrati duruq alkhayr, khayrka jidadkiisa badnaanta ay qabaan oo laisu sheego laiskuna boorriy ayuu baab yahay weeyaan. Qaala tacala, rabbigan wuxuu yidhi: wamaa tafcalu, waxaad samaysaan oo min khayrin wanaaga, fa ina Allaha alla weyne bihi isaga caliimun, aad buu u ogsoon yahay weeyaan. Wa qaala tacala, alla wuxuu yidhi: wamaa tafcaluu min khayrin, khayrka aad samaysaan, yaclamuhu llahu, ilahi wuu ogsoon yahay. Wa qaala tacala, rabbi wuxuu yidhi: faman yacmal, qofkii shaqaysto, midqaala daratin, darra wax la eg oo khayran, khayr ah, yarahu arkaya weeyaan. Wa qaala tacala, rabbi wuxuu yidhi: man camila saalixan, qofka wanaag la imaado oo samaysto, falinafsihi, naftiisa u samaysta weeyaan. Walaayaatu fi lbaabi kaiiratun, wa ama alaxaadiiu, axaadiitu miya, fakaiiratun jiddan, aad bay u badan yihiin, wa hiya hayru munxasira, lama koobi kara. Wanadkuru, waxaan sheegaynaa, turuqan, jidad oo minha amaba darafan, daraf baa idii qora sooma, darafan, daraf iyo qeyb oo minha iyada ka mid a weeyaan. Xadiidka 117aad, can Abi Darin waxaa laga wari Jundub ibnu Junaadata radia allahu tacala canhu qala wuxuu yidhi: qultu waxaan ya rasuul Allahyow, ayu lacmaalu, camalkiiseeba afdalu, u fadli badan? Qaala wuxuu yidhi: aliimaanu billah, alla oo la rumeeyo, iyo waljihaadu fii sabiilihi, jidka allo lagu jihaada. Qultu waxaan idhi: ayu riqaabi, qoor la xuray teedeeba afdal, u fadli badan? Qaala wuxuu yidhi: anfusuhaa, tan ugu wanaaga badan oo ugu qiimaha badan, cinda ahliha, wa aktaruha hamanan, xagga dhaqaalaha iyo lacagta maxaa lagu soo iibinaan ugu badan weeyaan. Qultu waxaan idhi: fain lam afcal, haddii aanan samaynin oon jihaadna gelin, nafna aan xuraynin, bal ka warran, maxaan sameeyaa? Qaala wuxuu yidhi: tuciinu, waxaad u kaalmaynaysaa, saanican, qof muxuu wax samayna oo hawl haaya ayaad la qabanaysaa, aw tasnacu, waad u samaynaysaa, liakhraqa, mid in wax sameeya raba, wixiina aan fahmaynin oon aqoonin ayaad la qabanaysaa. Qof miskiin ah wax ina sameyn raba, laakiin wixii ba aan dhan laga mara aqoonin ayaad wixii aad u samaynaysaa. Ama qof wax qaban la oo keligiis wixii samayn la, qof muxuu ahaa, qof baa maro la laabi inuu maro isku aadisto ood waxuu rabaa inuu muxuu isku kunjankunjaysto, insaxa tacbiir biluqati alcasri, kunjankunja. Marka saasuu rabaa inuu isku lalaabto, baashi isku hagadistaad rabaa. Marka awood uma lahan, waa wax aad u weyn. Haddii aad qof kale helan, wuxuu hagaagsan karaa. Acmaal waxaa jirta mogta qof keligiisusan qaban karin, soo ma jirto? Qofkii aad marka wixii la qabanaysaa, amaba qof wixii raba inuu sameeyo oo qof keligii uu samayn kara ayaa intaad dhinaca uga leexisay wixii aad leedahay, waxaad leedahay: hawshaan anaa kuu qabanay, balowkaada waad u qabanaysaa. Waxaa weyn saasuu nabiga yidhi sala allahu aleyh ali wasalam: aw tasnac, waxaad samaynaysaa, liakhraqa, qof wax samayn rabo, wixiina awood aan u lahayn, aqoon aan u lahayn ama tabar aan u hayn ayaad u samaynaysaa. Way akhraqkaas ayaa la yidhahdaa. Nacam. Qultu waxaan idhi: yaa rasuul Allahyow, ara'ayta, bal ka war, in dacuftu, hadday aan ka daciifo oon ka tabardarnaado, can bacdi alcamali, camalka aad sheegtay iyo mid kaleba haddii aan qayb ka mid aan awoodi kari waayo oo nin muxuu waxgal aan noqon waayo, bal ka warran? Qaala wuxuu yidhi: takufu, waad ka reebanaysaa, sharaka, shartaada oo carabka ugu horreeyo aad ka reebanaysaa, can innaas, dadkaad ka reebanaysaa weeyaan. Fa inahaa iyada sadaqatun, waa sadaqa oo minka, xaggaada ka ahaatay, calaa nafsika, naftaada ku sadaqaysanaysa. Muttafaqun calayh. Asaanicu bisaadi almuhmalati, saadkii oo dhibaclaanta ahaa, hada huwa almashhuuru, saas ayaa la yaqaanaa. Wa ruwiya, waxaa la wari, daa'ican, mid lunsan, bilmucjama, muxuu ahaa daadka dhibcaha lah, ay daa dayaacin, mid muxuu ahay dhumitaan u saaxiiba, min faqrin, ama faqiirnimo, aw ciyaalin, ama ciyaal, aw naxwi dalika. Walakhraqu alladii laa yutqinu maa yuxaawilu ficluhu, waa qofka aanan sugi karin wuxuu isku dayaa inuu qabto weeyaan. Xadiidka 118aad, can Abi Darin radi allahu tacala canhu aydan Ana rasuula rasuulka alla sala allahu aleyh waali wasalam qaala, wuxuu yidhi nabigeenna: yusbixu waxaa muxuu waa bariisto calaa kulli sulaama ximin la arka oo min annaas min axadikum adinka idin ka mid a, cafwan, sadaqatun, sadaqa ayaa ku waabariisata oo sadaqa laga raba weeyaan. Fa kullu tasbiixatin subxaana Allahi la arkaba sadaqatun waa sadaqo. Subxana Allah mar alla markaa tirahda sadaqaad la baxday. Wa kullu taxmiidatin alxamdulilah la arkana sadaqatun waa sadaqa. Wa kullu tahliilatin laa ilaaha ila allahu la arkana sadaqatun waa sadaqa. Wa kullu takbiiratin allahu akbar oo la arkaba sadaqatun waa sadaqa. Wa amru bilmacruufi sadaqatun, amru wanaag oo laisfaro waa sadaqo. Wa nahyu can munkar, munkarka oo laiska reebo sadaqatun waa sadaqa. Wa yujziu waxaa ka guda qofka min dalika arrinkaas oo dhan, sadaqooyinka iyaga waxaa ka guda rakcataani, laba rakco oo yarkacuhumaa qofku u rukuuca min adduxaa, barqinkii laba rakcood tukata ayaa intaasoo dhan kaa daboolaysa weeyaan oo sadaqadii kaa bixinayso. Rawaahu Muslim. Assulaama bidami siini, siinta oo la godo, almuhmala, wa takfiifi laami wa fatxi lmiimi, almifsal waa ximinta weeyaan. Xadiidka 119aad canhu waxaa laga wariyey raawiga hore oo ahaa Abi Dar radia allahu tacala canhu arda. Qala wuxuu yidhi Abu Dar: qaala nabi, nabigu wuxuu yidhi sala allahu aleyh waali wasalam: curidat calay, waxaa lii bandhigay acmaalu ummatii, ummaddayda acmaashadaa lii bandhigay. Xasanuhaa, keeda wanaagsan baa lii bandhigay, iyo wa sayi'uhaa, keeda xun. Fawajadtu, waxaan helay, fii maxaasini acmaaliha, acmaasheeda kuweeda wanaagsan waxaan ka dhex helay aladaa, wasakhda iyo dhibka oo yumaatu laga zuuliya, can ariiqi, jidka laga zuuliya. Acmaashu wan wanaagsan oo ummadiisa ay qabatay inay ka mid tahay ayaa muxuu arkay weeyaan. Wawajadtu, waan helay, fii masaawi acmaaliha, acmaasheeda kuweeda xun waxaan ka dhex helay annukhaacatu, kaaxa ama qaaxa waxaad tidhahdaba, oo takuunu ahaato filmasjidi, masjidka ahaato weeyaan, laa tudfanu, aan la duugayn ama aan la zuulinaynin weeyaan. Rawaahu Muslim. Idan wasakhda bannaanaha taalo, qofka biyuu ku cabaya, muxuu ahaa, biyuu cabi kadibna wuu ku tuurayaa, intay ku biiraysaa? Haddii wanaaggii in la qaado oo laga zuuliyay ay ku biirtay, bacdi uu ku tukaday xataa oo salaaddii jumcada intuu soo dahay ku tukaday, ama bacdi uu kabaha gashtay inuu meesha kusii dayo, waxaa weye imaadat aladaa can ariiq miya mise muxuu ahaay ziyaadat cala ariiq wa ziyaadat cala ariiq bakinka la dhigana qaabka aan lahayn sooma laakiin dhibka badan oo dadka lagu xiraa waa imaata, waa dhib, waa dhibaato, wamaa ilaa dalik. Wasaqda biyahan wasaqda meesha lagu daadinaa, kul hadi alashyaa, muxuu aha, qashinka lasoo tuuri. Ikhwaani, baabkan nadaafadda iyo baabkan in muxuu ahaa imaadat aladaa can ariiq lagu dadaalo, diinteenna asaas iyo lafdhawr bay u tahy. Diinteenna maxaasinteeday ka mid tahy. Acmaasha wanaagsan oo nabigeena calayhi salat slam uu indhaha saaray ay ka mid tahay ood ku faan muxuu aha inaad maanta ku faanta ay habboon tahay. Markaad wasakh yar meel ka qaado, camalka asaga waxaa weeyaan tucradu alacmaalu kula yowm itnain walkhamiis, sooma camalka la bandhiga oo wanaagsan ay ka mid tahay. Laakiin markii lagu tuura oo qofkii muxuu ahaa meherada lahaa, qofkii muxuu ahaa socday, qofka baabuurka watay, qofkii muxuu ahaa wamaa ilaa dalik, nin walba uu qashinka intuu iska soo muxuu bixiyo kadibna uu jid kusoo tuuro, runtii waa mandar diinteenna khilaafsan. Midda kale waa mandar tusina ummad wax iskuma fashay inaan nahay, ummad waxba isku falayn xaqiiqatan. Yani inaad wasaqda qofka mararka qaar dadka qaar waxay ka sheegtaan oo mar dhaxaas lii sheegaayay, dad gaala ah oon islaan ahayn ayaa waxay degan yihiin guryo gagaaban. Dabaq waxaa ku dhegan marka ay muslimiin ay degan yihiin ay ka buuxaan ilaa 70, 60 muxuu reer ayaa degan. Gabdhihii marka iyo dadkii meesha jooga, gabdhaha ayaan gooli loo saarin, ummaddii meesha saarnayd waa isleeyihiin nin iyo naag kalama duwan, waa isku baab, waa dadka dad kala duwan maahan. Ummaddii meesha degnayd xafaadadihii muxuu aha ilmihii dheebarkoodii, waxyaabihii ilmihii ay ku saxaroodeen ama ay nijaasada lagaga zuuliyey ay ku xirnaa ayaa daaqadihii laga soo tuuri. Markii daaqadaha laga soo tuuro, xagee kusoo dhacaysaa? Guryihii gagaabnaa ee dadka gaalada ay degnaayeen kusoo dhacaysaa. Way qayliyeen: "War naga daaya, war naga dhaafa." Abadan. Dadka ayaga ma laga yaabaa inay islaan u xiisaan? Dadka ayagana islaan wax macno loo arkaan ma laga yaabaa? Qof fahmi waaye, war waxaan aad tuurayso, qof waxaan aad tuuraysa, qof baa kaa bini aadam baa ka hoosey, waa jiiraan, xaqul jaar buu leeyahay, waa wasakh, waa ceeb. Luqat alcasri haddii aan ku hadalna waa reer baadinimo. Soomaalida mogta reer baadiya aad bay u necab yihiin. Carabtana waxaa weeyaan waa cagsi. Qofka reer baadiya haddii aad tirahdo aad buu u farxayaa, intuu shafka garaacdo wuxuu leeyahay: "Ana badawi." Saas aad qof nasab lahoo meel fiican ka soo jeedo oo qiimo lah ayaan ahay. Hadduu marba muxuu ahaa baadinimo aad ku sheegta, waxa halkaasuu kaa dhunkanaya, aad buu ugu farxi. Annagana reer baadiyaa tahay, gabdhaha xataa waa lagu fara xumeyn jiray. Ya jeega aad tahay iyo reer baadiyaa tahay iyo badawlima iska daa iyo gabdhaha muxuu ahaa meelaha tulooyin ka imaada, markay Xamar iyo meelaha magaalooyinka weyn imaadaan, beriga hore dee muxuu ahaa berisamaada la dhihi jiray, laakiin berisamaadna ma ahayn, beri kharbaan meelaha qaar ka ahayd. Marka saasaa gabdhaha xataa lagu waad rag waad garan kartaan koley, waad taqaanaan ragga odayaasha ahayo Waqtiyadaas joogay aad baad fahmi kartaan. Marka waxaa weeyaan waa mandar aan habbooneen, mandar hayr xadaariya la yirahdo, wax aad u liidan wa. Marka arrimaha ayaga, ikhwaani, inaan liska biirsada oo qofka mu'minka uu aad ugu dadaalo inuu xataa dadka wacyigeliyo, isaga uu ku dadaalo gurigiisi. Dad baan kala sheekaystay oo ragga dadka guryaha dhisa ka mid ah oo yaqaan, waxay yidhahdeen guryahan dhisnay, guryahan dhisnay, waxaan qasab ka dhignay oon keennay ayaga maamulka guryahaayo. Waxaa la geeyey, muxuu ahaa, saxanadii bahlahan lagu rida, wasaqda lagu rida, dustbinkiyaa la geeyey, laba xaba weliba. Guri walba waxaa la siiyey mid gudaha u yeelo iyo mid bannaanka u yeelo, guri walba, shaqo walba. Markaasaa waxaa la samaynayaa dadkii ayaga ahaa dadka hoose ay ku tuurayaan dheebarkii, gudihiina waxaa ugu jira dustbinkii. Arrintaas see la yeelay, ikhwaani? Ummad noocaasa marka see loola dhaqmi? Ummad noocaas say ku hormarayaan? Ummad noocaas ay janno ku galayaan? Ummad noocaas sidey ummadaha uga hortagayaan? Ummad say sharaf iyo amaan ku helayaan? Hadda islii Rabbi subxaana wa tacala wuxuuna siiyey nicmo aad u badan, iimaan, islaamnimo, muxuu ahay, badnaan dhaqaalo, dhismooyin aad u qurux badan, la yaab lah. Laakiin waxaa la yaab leh oo cajiib ah, qofkii noocaas ahaa albaabkiisa lama mari karo, albaabkii lama mari karo. Waxaa laga yaabaa in badan in la eedeeyo dowladdii. Dowlad eed bay kuleeyihiin, xaqiiqa waa taas. Dowladda hoose waajibkeeda aw in lasoo dhiga waxay ahayd meel kastoo isgoysan lasoo dhiga birahan taangiye ahaanta ah oo nooca lagu rida qashinka lagu rida in lasoo dhiga ay ahayd. Waa xaq qofka muwaatinka oo waddankan ku nool uu leeyahay, ila cashuuru bixiya qofkii, waa xaq laga rabay. Dowladda hoose waa ka gaabisa arrinta, sooma? Adiga haddii lagaa gaabiyey, adiga maxaad? Annaga haddii aan isku tashanno inteenaan hadda sigiska iyo soonahiisa, inta sabanka iyo sigiska tusaale ahaan aan idhaha, annaga wax alle wix wasakh annaga ayaa mas-uulka, ma waa awoodi kari weynayna ya? Maxaa tiri? Dowladda ma ogola? Maya sheekh, Allah yakfir lak. Dowladda ma ogola kale ninkan Cabdallah ma soconaysa baabkaas. Dowladda waxaa madaxay kaa dhunkanaysa haddii aad shaqadeed u qabato. Annagaa mayta masaxab ma ahba taada. Marka waxaan kala jeedaa baabki isaga marka waa baab runtii noo yeela, ikhwaani fillah, oo runtii aad iyo aad aan meel u gaari karno wax badan. Hadda rag baa isxilqaamay, soo maad arkin meeshaan la yidhaahdo Kilimanjaro agta roundabout ku yeela? Roundaboutkaas dowladda ma samaynin, dadka hoteelada iskalo meesha ku yeela ayaa khayr Allah siiyo hawshaas u taagan. Ayaga ayaa samaysteen, iyaga ayaa waardiye dhigeen, iyaga ayaa muxuu biyo waraabiyaan, iyagaa ka shaqeeyaan. Quruxda soo maad arkin iska soo maraysaan? Barakaadkii ku yeela agtiisana asna waa la bilaabay saas oo kale. Isku dayana marka ha noqoto arrin la isku daydo oo muxuu annaga sigiskii saldhiggii ugu weynaan joognaa, sooma? Annaga marka annagana ubax iyo adduunkaan ka badino oo wax alla wixii bac iyo qashin iyo meelaha yeela inteenaan cashirka fadhida haddii aanu muxuu u tallaabo qaadno, hadda aan u baxno marka salaad laga baxa oo nidhaahno wax alla wixii wasakh iyo yeela aan qaadno, ma dhib ay leedahay? Ya yowma nadaafa aan insha Allahu tacaala koley ragga maamulka masjidka ay arrinta ayada inay sameeyaan way fiicnaan lahayd oo ay dadka ku wacyigeliyaan, baxayth arrimaha ayaga loo istaago. Runtii waa qudwa oo la noqdo, aad bay u fiican tahay. Waxaan noqon lahayna meel nadiifa, dad muxuu nadiifa, dad muxuu xilqaami, dad macno lah. Laakiin qofka hadda noo yimaado oo dhaqaalaha aan haysana iyo tiradeenna arko, wasakhda guryaheenna iyo jidadkeenna iyo taallana arko, kadibna markaa waxaan maxay yidhahaan dowladdii aan naga qaadayn aan idhahdo, wuuna saas intuu noo fiiri muu nala yaabay, war kuwaan inkaara ku dhacdu leh. Marka balbaabka asaga aad looga dadaal, diinteenna waxay qabtana weeyaan. Baaraka Allah fiikum. Nacam. Xadiidka 120aad, ana naasan dad baa qaalo waxay yidhahen, ya rasuul Allah yow, dahaba waxay la tageen ahlu dutuuri, dadka maalka u saaxiibka ah, bilujuuri ajar bay la tageen. Yusalluuna way tukadaan, kamaa nusalli saan u tukana u tukadaan, wayasuumuuna way soomaan, kamaa nasuumu saan u soonno, wayatasaddaquuna way sadaqaystaan, bifuduuli amwaalihim maalkooda inta dheeriga ahna way sadaqaystaan. Qaala wuxuu yidhi, awalaysa miyaynan ahayn qad jacala Allahu alla miduu idin yeel lakum adinka maa tasadaquuna bihi waxaad sadaqaystaan? Ina bikulli tasbiixatin tasbiix la arka sadaqatun sadaqa ku sugan, wa kulli takbiiratin takbiir la arkana sadaqatun sadaqa ku sugan, wa fii bidci axadikum wa kullu takbiiratin sadaqa baa ku sugan, wa kulli taxmiidatin muxuu ahaa alxamdulilah lakana sadaqatun baa ku sugan, wa kullu tahliilatin laa ilaha illa Allah lakana sadaqatun baa ku sugan, wa amru bilmacruuf sadaqatun wa nahyi can munkar sadaqa, wa amrun bilmacruufi sadaqa, sadaqa ku sugan, muxuu wanaagga la isfaro iyo wa nahyun can munkar, munkarka la iska reebo sadaqatun baa ku sugan, wa fii budci axadikum midkiin muxuu ah galmadiisana sadaqatun baa ku sugan. Qaaluu waxay yidhahdeen, yaa rasuulallahi, ayatii miyuu la imaanaya axadunaa midkanaga shahwatahu shahwadiis miyuu la imaanaya, wa yakuunu waxay u ahaanaysa lahu isaga fiiha ayada ajrun ajr baa ugu sugnaani?
Qaala wuxuu yidhi: ara'aytum, bal ka warrama, low wadaca hadduu dhigi lahaa fii xaraamin xaraam, akaana caleyhi wisrun, dembi miya muxuu ahaa dushiisa ma ahaan lahaa? Macnaheeda su-aasha maxay tahay? Jawaabta maxay noqonaysaa? Waa nacam. Fakadalik, sidaasoo kale, idaa wadacaha hadduu muxuu ahaa budcigiisii amaba muxuu galmadiisii wadacaha fi lxalaali, xalaal muxuu ahaa uu geliyo, uu xalaal uu muxuu aha saaro, uu la yimaado, kaana lahu ajrun, ajr buu muxuu u sugnaanaya. Rawahu Muslim. Adduhuuru bithaai lmuhallatha, thada saddexda dhibcood la saaray, alamwaalu maal weeyaan, waaxiduhaa mufradkeeda iyo waaxidkeedana waxaa waa dathrun, saas weeyaan. Xadiidka 121aad canhu waxaa la wariyay saxaabiga hore, weli waxaan wadnaa Abidar sooma. Qaala wuxuu yidhi: qaala linabi, nabig wuxuu yidhi sala allahu aleyh ali wasalam: laa taxqiranna xaqiran min almacruufi, wanaagga ha yasin shay-an shay, walow an talqa inaad la kulantaba Allah ka yeele akhaaka walaalka biwajhin weji aliiqin furfuran inaad walaalkaa kula kulantaba Allah ka dhige, wixii wanaag ha xaaqirin oo ha yasin way. Rawahu Muslim. Xadiidka 122aad can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qala wuxuu yidhi Abu Hurayra: qaala rasul rasuulka alle wuxuu yidhi sala allahu aleyh ali wasalam: kullu sulaama ximil la arko min annaasi dadka dushooda, min annaasi dadka muxuu ka mid ah, calayhi sadaqatun baa ku sugan. Kula yowmin maalin la arko tatlucu ay dhalata fiihi isaga ashamsu qoraxda, tacdilu aad u cadaalad samaysa bayna itnayn laba qof aad u cadaalad samaysa, sadaqatun sadaqa kugu sugan weeyaan. Laba ishaystaad kale muxuu garsoortay, waxaa weeyaan sadaqa kugu sugan. Wa tuciinu rajula, qof aad u kaalmayso, fii daabati daabadiisa ood muxuu ahay gaadiidka aad ugu kaalmayso, fataxmiluhu aad ku xambaarto calayha gaadiidka aad muxuu isaga saarto, aw tarfacu calayha mataacahu ama alaabtiisii aad u qaado, sadaqatun baa ku sugan. Ya muslimi gaal macaam wa qofka gaalka soo looma qaadi kara, soo alaab looma saari kara meesha ya ma ladii yamnac? Qofka waxaa weeyaan inuu ixsaan loo sameeyo, waxaa laga yaaba islaamnimada inuu jeclaadaba, weliba hadduu mu'alafat alquluub yahay. Qolyahan kulli mu'alafat alquluub had, maxaa yeelay islaamnimadii way rabaan, way u ooman yihiin, qalbigooda gubanhaya, degnaan iyo itminaan ma haystaan islaamnimadaas. Marka waxaa annagaa ka hortaagna islaamnimadii, waxaan uga hortaagannahay dhaqankeenna haddaan ka sheekaynaynay, dacwadii iyo yeeritaankaan u yeeri lahaynay oon loo yeerin. Gabdhaha hadda guryaha jooga, dhaqanka xun oo lagula dhaqma gabdhaha ka shaqay guryaha, diintuu nacsiinaya, diintuu nacsiinaya. Waxaa laga yaabaa inaan cunno fiican la siinin, waxaa laga yaabaa in si xun loola hadla, waxaa laga yaabaa in muxuu ahaa wamaa ilaa dalika. Marka ixsaanka haddii weliba khaasatan qofka inuu islaam laga rajayna, laa shaka waxa wey wax loo baahan yahay weyaan. Waana islaamkiina suuro fiican buu ka bixinayaa, dadkiina sa ay ku soo galayaan weyaan. Nacam. Hindida ayaa saa lagu yaqaan. Hindida waxay sameeyaan qolyaha u shaqeeya, mar alle markay muxuu ahaa ay shaqada soo galayaan, qofku waa la baaraya, inta shilin lahu wato waa laga, hadduu 50 sano u shaqaynay, waa qolyaha River Road jooga, hadduu 40 sano shaqaale u 40 sano, 40kaas sana subax kastood soo gala, markuu soo gala waa la baaraya, wax alle wuxuu wato shilna waa laga qoraya. Markuu galabta baxaana wax alle wuxuu wato haddana waa muxuu waa la baari. 40 sana hadduu u shaqayni. Marka sheekh wuxuu sheegi shaqaynaan, wuxuu leeyahay gabdhaha markay guryaha ka baxayan, galabta ay baxayaan, inay waxadeen in kale waa la baari. Ma jirtaa arrintaa? Marka ka warrama, ikhwaani fillah, dukaamada baabkaas waa imtixaan. Arrinta ayada waxaa weeyaan kolleyba waxaa laga yaabaa inay asbaab keentay oo tuugnimo iyo dhibaato ay jirta, laakiin ariiqo ka duwan oo waxaas aanan ahayn wax bini aadamka oo la ihaanaysta wa ibni aadamka laqad karamnaa bani aadam, gaalkiis islaamkiis bini aadamka waa mukaram, waa ibni aadamnimada loo karaameeyey. Marka ihaano waa ta ayada, laakiin ariiqo kale oo qofka wax ku xadi karin hala sameeyo, oonan ahayn qofka in la baaro oo muxuu ahaa jeebabka laga farayo oo bini aadamnimada qofka asaga sidiisa waa qof dhintay. Markuu kaa taga yani muxuu kaa dareemi? Fursad unbuu kaa gaaday. Wuxuu le kan maalin un maalmaha ka mid haddii aad fursad ka hesho, ayaamihii raafka iyo meelaha waxay ka socdeen ay waxay soo sawireen qolyahan kaatuunka waxyaabaha sameeya, nin qaybtan hore ka qaawan oo dhar aan xirnayn oo muxuu ahaa aad dharka ugu dildilaacsan yahay oo guryaha dhadheer oo Soomaalida ay dhistay hoosteeda fadhiyo oo baangata u haysta. Wuxuu leeyahay marka, war meesha maxaa u fadhidaa? Soomaalida markay meesha ka qaxaan guriga inaan liiga hormarinaan guriga la rabaa, ay ka cararaan, saasay soo qoreen. Ninka asaga ku ayaga waa kuwaas oo kale, kuwaas hadloo galaa muxuu ahaa maalinta tabardari lagaa helo ma lagu cafini. Marka ikhwaani, arrimaha iyaga aad loogu baraarugsanaado. Nacam. Ayib, shawaad lumis baashe. Nacam. Wa tuciinu rajula, qofka aad ugu kaalmaysa, fii daabati daabadiisa, oo fataxmiluhu aad ku xambaarta calayha dusheeda, Aw tarfacu calayha mataacu, alaabta u saarto, sadaqatun baa ku sugan. Waalkalimatu ayibatu, kelimada wanaagsanna, sadaqatun baa ku sugan. Wabikulli khutwatin, tallaabo la arko, tamshiha ila salaati, sadaqatun baa ku sugan. Watumiitu aladaa, dhibaatada ood ka zuulisa, can ariiqi, jidka, sadaqatun weeyaan. Muttafaqun calayh. Warawaahu Muslim aydan baa wariyey min riwaayati Caaishata qaalat, waxay tihi um lmuminiin, qaala rasul, rasulka wuxuu yidhi sala allahu aleyh wasalam, inahu khuliqa, waa la uumay, kullu insaanin, qof la arko, min bani aadama calaa 360 mifsal, 360 xibnood baa laga uumay. Faman kabar allaha, qofkii alla weynay oo Allah akbar yidhahdo, oo waxamid allah, alla ku mahadiyo, alxamdulilah yidhahdo, oo waxallal allah, alla muxuu ahay u tawxiidsado, laa ilaha illa allah yidhahdo, wasabax allah, alla u tasbiixo, subxaan allah yidhahdo, wastakfar allah, alla istikfaaray, dambi dhaaf weydiisto oo yidhahdo astaqfirullah yidhahdo, oo wacazala, ka fogay, xajaran, dhagax, can ariiqi innaas, dad jidkooda ka fogeeya, aw shawkatan, qodax, aw cadman, ama laf, can ariiqi innaasi, aw amara, faraf, bimacruufin, wanaag, aw naha, ka reeba, can munkarin, cadada 360, 360kaas cadadkeeda intaa la imaado, fa inahu, qofka isaga, yumsi, wuu galabaystaa, yowmaidin, maalintaas, waqad zaxzaxa, isagoo ka fogeeyey, nafsahu, naftiisa, can innaari, naarta isagoo ka fogeeyey weyaan. Horaan maxaan u sheegnay? Haddii aad intaa wada qaban weyda oo qaybun aad ka qabato, qaybta kale waxaad ku kabaysaa oo kaa kaafini labada rakca oo duxada la tukado weeyaan. Xadiidka 123aad, canhu, raawiga hore waxaa laga wariyey oo Caaisha radi allahu tacala canha qaalat, waxay tiri Caaisho, canhuda marka qaalana wuu yidhi, waa sidee marka? Weli waxaan soconnaa ninkii raggaha Abu Hurayra dhexda soo galay miya? Canhu Abu Hurayra waxaa la weri can nabi wuxuu ka wariy sal ll slam, qala wuxuu yidhi: man hadaa, qofku kala, ila almasjidi aw raaxa, amaba muxuu ahay u caraabo, acadda allahu, alla wuxuu ugu diyaariyaa, lahu, isaga, fi ljannati, jannada, nuzulan, martiqaad, kulamaa hadaa, mar alla markuu muxuu ahay kalaho aw raaxa u caraabo. Muttafaqun calayh. Annuzulu alquutu weyaan, walrisqu wamaa yuhaya, wixii loo diyaariyo, lidayfi, martida loo diyaariyo weyaan. Hada wallahu aclam, wsal allah waslm cala cabdihi warasuulih mustafaah.